Waa salaamantiin dhammaan. Mala maqlaa codkayga? Dhammaantiin waa salaamantihiin. Saacaddu waa 5tii galabnimo. Codkayga mala maqlaya? Wacalaykum asalaam. Codkayga mala maqlaa? Can you hear my voice? Codkayga mala maqlaa, please? Qof soo qori karaya? Haa. Okay, good, thank you. Mahadsanid Alu Arzo iyo Cabdirasaaq. In yar isago, in yar, in yar. Hadda waa laga baxaya maalin dhow. Kan just speaker yar baa xaggan soo gelinaya, insha Allah. Kan waa soo. Well, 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 well. Horta ha laiga raali ahaado because waxaa lagu soo habsaamay shaqadii, and laakiin musiga waan idin sheegay and ma jecli. So invite people, dadka u sheega, invite your friends. Inkastoo anuga Yurub waa midnight, waa saq dhexe, laakiin aniga waxay ii tahay galab bay tahay, aniga waxay ii tahay 5tii galabnimo haddaan tukada casar. So idinkuna waa maybe habeen. Aynu helno small group, then aynu sheegno munaafiqiinta Facebooka, dadka isku diraya, dadka kuwa niyaddu ka dhimatay, desperation, stress, depression, lacag la'aan, dadka mataqaana ee ku dhacday ee dadka caayaya. Waxaan ka hadlayaa so many topics oo feelkeeda ama cilmigeeda Ilaahay uu siiyey aan jecelahay inaan ka hadlo. Dhammaantiin welcome. Maxamed WhatsApp, welcome. Everybody welcome, everybody welcome. So qofkii doonay music wuxuu joogaa gurigiisa, laakiin xaggan information ama warka inaan sheegnaan ugu talagalnay. Bismillah. Dadka badiya waxay dhahaan gacanta bidix ku cab, gacanta bidixa ku cabin. Xaggan waa midig, tanna waa bidix. Markaad daawanaysa sometimes tan waxay kula muuqanaysaa bidix, tanna midig. Waxaa loo yaqaanaa mirror reflection. So in case aad leedihiin bidix ku caba, tan baa ah gacanta midig. Bismillah. Welcome everybody, everybody welcome, everybody welcome. Ay lama dhegeysto qabiil, qabiil caaye lama dhegeysto, macno ma samaynayso. Qabiilka waa la tacaarafu, laakiin waxaa la sheegayaa reality iyo runta. Waxaad marka aad fadhiisato meel, qofka ciyaaro suuqa ah iyo qofka waxbartay waxaa lagu gartaa marka uu hadlayo messageka uu gaadhsiinayo ummadda. Haddii aad rabtid beri inaad noqotid prime minister magaalada aad joogtid ama gobolka aad joogtid, you cannot be haddii dadka aad caydid. So yes, hala casuuma, invite people, invite people, dadka casuuma. Then waxaan ka hadlaynaa topic for the last 4tii cisho ee ugu dambeysay ama 5tii cisho ugu dambeysay aan ka arkayay, mataqaanaa, xitaa markaan furay my Facebook aan arkayay, and it's a must in laga hadlo xumaanta. Okay, topicga waxaan ku bilaabaynaa Ethiopia, especially Diridhabe. Diridhabe ma aha Amistanya, ma aha Somali State ma aha, laakiin waxaan u soconnaa Somali State. Waxaan ka hadlaynaa Djibouti, not that much, in yar. Dana waxaan ka hadlaynaa and Somaliland. Dana waxaan ka hadlaynaa Muqdisho, qaraxa, dadka dhimanaya, dhibaatada, gaajada, silaca, all of those. Then aan kala tegan. Okay, marka aan arko inan Oromo ah oo taqaana afka Soomaaliga, waxaan arkay dad waaweyn oo 50kii dhaafay oo ciyaal leh oo gabadhii kole waxaa tahay sharmuuto, waxaa tahay qoti, mataqaanaa, waa lagu fuulaa, waxaa tahay wasakh. Laakiin I swear to Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, marka ninkaas uu tago meel ka mida Ethiopia, wuxuu noqonayaa ninka ugu fulaysan, ugu miskiinsan ayuu noqonayaa. Waxaana ku keenayaa my proof. Ninka kale internetka qoti baa tahay, ciisaan ahay, waan ku dilayaa. Marka uu tago Amistanya oo ah xaafad ka mida Diridhabe ama uu tago Katoni, Ama uu tago Number One ama even Xaafad Ciise uu joogo, ma awoodo inuu caayo nin Oromo ah. Wuu ka baqanayaa because waa la tumayaa, waa la garaacayaa, waana la dilayaa, xabaashana waa lagu ridaya. He cannot do that. Laakiin marka uu joogo internetka gurigiisa Xaafad Ciise ee Dirdhabe, qoti baa tahay, anigu waxaan ahay ONLF, qoti baan saaraya, Dirdhabe Ciise iska leh, this and this, he can say anything he wants. Xitaa waxaan gaaray heer aan ku idhaahdo yar loo yaqaano Cabdi Saciid Mise Saciid something, haddii aad tahay nin, tigidka anaa bixinaya, Dirdhabe aad dhalinyarada qeero ku dheh qoti baa tahay, Dirdhabe nooga baxa, then see what happened to you. Ha ka qayrqeyri internetka, Soomaali baan ahay, qotiga waxaasaan ku sameeya, qoti baa tahay, waan ku dilaya. Tigidka anaa kaa bixinaya, viisahaan ku xoqeeyaa, caawaan baxaynaa. Anigu waxaan jooga Canada, Yurub baan kugu imanaya, Yurub baan ka sii baxaynaa, Dirdha baan tegaynaa. Inama qotiya oo Oramo ah oo meel fadhiya ku dheh qoti baa tahay, Dirdhabaanaa iskale. See what will happen to you. Yaa yaqaana hilibka marka la shiido ee la sameynayo baastada lagu sameynayo ayaa laga dhigaya. He cannot do that because wuxuu ogyahay waxa ku dhacaya. Okay, anigu Oromo ma ammaanayo, Soomaalina ma ammaanayo. Look, every video clip oo aan soo dhigo, inta aan hadlin waxa aan ka fikiraa, waxa aan leeyahay consequenceka uu leeyahay, waxaan ma fiican yihiin, muxuu yihiin, maxaa ka iman karaa. Markii la isku dilay Mooyaale and aan soo dhaweysta kan, markii la isku dilay ma taqaannaa and meelo badan, waxa aan just ka hadlayna waxa weeyaan waxay dhacay. Okay, Soomaaligu wuu ka baqanayaa. Malihii Orama adag, no, look, arrinteeda ha leexinina, malihii Orama adag, laakiin ninka Soomaaliga awood uma laha inuu nin Orama ah ku dhaho qoti baa tahay, because waa la gogoynaya, ama igu raaca ama ha igu raaceen. That's the reality. Xaafad Dirdhaba Soomaalidu waxay ka degan yihiin Xaafad Ciise oo weliba lala degan yahay, and Boliis Mareed Soomaali baa degan. Xaafad kale haddaad isiisaan, dan waxaan ahay liar ama waxaan ahay beenaale. Taas waa taas. Ma rabo dagaal u dhexeeya qabiilo Soomaaliya iyo qabiilo Oromo ah. I don't want it because naar baad gelisaa, adduunkana dhib baa kugu dhacaya. Laakiin waa inaad qabataan dadka Oromada ka caayaya bayjajka aad la baxdeen ee Dir iyo waxaasoo dhan aad la baxdeen. Laguma caayi karo Oromo because Oromo waa adiga oo kale, laba gacmood buu leeyahay, laba lugood buu leeyahay, Ilaaha samey, kama qurux badnid. How many Soomaali ba qaadka cuna oo khamriga caba oo noloshooda ku baaba'ay? How many Soomaali ba ilka lahayn oo baaba'ay oo mataqaana timihii ku baxeen oo dharkoodii aanan meedhin? How many? Adduunka cuduraa jira, haddii qofka Ilaahay cudur u keenay kuma caayi kartid, laakiin kama qurux badnid no nation. Dadka horna Ilaahay baa sameeyey. No, anigu waxaan aaminsanahay ninka caddaanka inaan ka qurux badanahay. Haddii aanan ka qurux badnayn, hablaha caddaanka ah ima eljabiyeen. I believe ninka caddaanka inaan ka dheerahay, ka qurux badanahay, mid fiican aan leeyahay. Marka aan suuqa maraya, mar niman caddaan oo gaagaaban saa ii eegaya. So I believe that. So taasna waa taas. Idinkuna u sheega in weliba hablaha la caayo, iska cayno Orama ah, maalin baad ishelaysaan, ama isagaa ku tumaya ama adaa tumaya, no problem. Laakiin yaan la caayin hablaha, yaan la caayin, especially afkiini. Hadday barteen afkooda barta, waana lagu khasban yahay oo wallaahi 2020 waxaa laga dhigaya afka labaad ee Ethiopia afka Oromada, because waxay sameeyeen majority. Adduunku waxay dhahaan majority rules minority. Dadka badan baa xukuma dadka yar. Haddii Ilaahay uu xukunka gacanta u geliyo Oromo, way ku xukumayaan, waadna ag joogaysaa. Cabdi Ile baa ku xukumayay, Tigree baa ku xukumayay oo Cabdi Ile u keensaday, Amxaaraa ku xukumaysay, you never talk. War ninka dadka qeyro jeelkiiba jeel Ogaadin baa lagaa sii daayay. Dadka ka imanaya Soomaaliya waa la kufsan jiray, dharkaa laga dhigi jiray, lacagtaa laga qaadan jiray. Ciisaha la sheegay laftooda la karbaashi jiray, waxaa karbaashi jiray Liyu Police, may hadli jirin. Tigree baa guryaha iman jiray Xaafad Ciise, madaxaa lagaa soo qabanayay, waa lagu karbaashayay, nobody says anything. Markuu soo baxa Abiy Axmed, jeel Ogaadeen baa lagaa xidhay. Waxaa lagu dhahay askari kuma xidhi karayo, waxaa lagu yihi askari kuma xumaan karayo. Jigjiga tegeysaa, waxaa tegeysaa mataqaana Qabri Dahare, waxaa tegeysaa everywhere.
Qofna kulama hadlaayo. Marka qofka axsaanka kuu sameeyey waxaa lagu yidhaahdaa "Thank you very much, nin fiican baa tahay, waad wanaajisay. Waxaan ahay Soomaali, anna waxaan rabaa inaan waxaan samaysto, aan dowladda aan samaysano. Waxaa tahay Muslim, waxaan ahay Muslim." Haddii Oramada qaar ka mid ay yihiin Kristaan, Kiristaanku waa diin weeyaan. Adduunka oo dhan ma noqon karayo inay wada noqdaan Kristaan ama Muslimiin. Ilahay baa ka dhiga qaar Kristaan, qaar ka dhiga Jewish, qaarna ka dhiga Muslim. Taas waan kasoo gudubnaa. Okay, waxaan usoo gudbaynaa, waan kusoo noqonaa because I love regionka Soomaalida. Waxaan usoo noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya, Muqdisho. I feel sorry for no. Inta aan ka hadal Soomaaliya ayaa waxa aan sheegayaa sheeko ka dhacday qarnigii 11, qarnigii and 11aad, present day Ciraaq, meesha loo yaqaan Ciraaq. Markii aan fiirsaday waxaan ogaaday in Soomaali badan oo xaggaas joogta ay nacaybka Oramada u qabaan ay keentay. Anu waxaan bartaa psychology. Nacaybka u qabaan Oramada ay keentay may rumaysanin in Ilaahay uu Oromo siin karayo power. Look at that. Way qaadan waayeen in nin Oromo ah oo ay ku leeyihiin wax la gumaysanaya 250 sano in awooddii Ethiopia ay gacanta ku dhigeen ilaa iminka way u qaadan laayihiin. Laakiin waa sandulle, because Ilaahay wuxuu ku siinayo cidna kaama qaadi karto. Haddii Ilaahay uu ku siinayo maal, ciyaal, caruur, inan qurux badan, xukun, qof kaa qaadi karaa ma jiraan. Ama ha lagu dhaho qoti, ama ha lagu dhaho jinni, ama ha lagu dhaho shaydaan, nobody can take that away from you. Waxaan rumaysanahay waxa weeye aniga, according to New York Times, markaan akhriyay magazineka New York Times, marka aad wax badan akhridaan wax fara badan baad fahmaysaan, laakiin haddii aan waxba la akhrin, internetka un la galo, wax fahmaysid. Oramadu waxa ay lead garaynayaan Ethiopia 100-ka sano ee soo socda, iyaga xukumaya, because waxaa dhacaya one man one vote. Adduunkii ahaa Kristaan baa la kolkoolinaya, Kristaan baa wax loo dhiibaya, way isbedeshay. Ninka cadaanka ma kala jecla haddii aad tahay Muslim, haddii aad tahay mataqaana Yahuudi, haddii aad tahay Kristaan, especially haddii aad tahay ninka madow. Haddaad tahay nin madow oo Africa ku nool, ma kala jecla haddii aad tahay Muslim iyo haddii aad tahay Kristaan. You know why? Imise Kristaana ayaa gaajoonaya oo jooga Africa oo cunto aan haysan, baabuur aan haysan, dharna aan haysan? Anigu waxaan ahay Muslim, waxaan ku noolahay Canada. Waayo aniga la ii soo qaaday oo isaga loo soo qaadi waaye? Waa laga baxay filosofigii ahaa ninkan waa Kristaan, nolol fiican ha ku noolaado, ninkanna waa Muslim, halka ha joogo. So for saying that, Ethiopia waxa xukumaya waxa weeyaan Oramada at least ugu yaraan 100-ka sano ee soo socda, which is nin jira 20 guursaday, ilmaha u dhali doono, weynaaday, guursaday, three generation ama four generation iyagaa gacanta ku haynaya, ama necbow ama jeclow. Ethiopiana ma go'ayso andin mid mid waa only one. Waan go'ayaa, waa dhagaha lagaa garaacaya, ma go'i kartid, dhagaha lagaa tumaya, jeel baa lagu gelinaya, edab baad yeelanaysaa. Sida Cabdi Iley uu leeyahay, nin waalal oo Xabashiya ayaa idila marka aan tegaya washroomka, markaan gelayo mataqaana and aan gelayo musqusha, nin Amxaara idila, jeelka waan ku jiraya, laakiin meel kale ha lagu xidho, waan idin baryaya. Ninka uu baryayo waa nin Oromo ah oo Lama Magarsa ay yihiin ilmaadeer afraad. Ninkaasaa haysta and Supreme Courtiga Addis Ababa. Is that clear? So markaan usii fiirsado, dadka ugu cayda badanna waa kuwa jooga Germany, because waxaa ku dhacay mental breakdown oo ah maybe markii ay Libya soo marayeen oo ay mataqana dhibaatooyin fara badan la kulmeen ayaa waxaa ku dhacay mental issue. Waxaad leedahay "Salaamu calaykum," aabbaha buu ku leeyahay. Qofkan muxuu u baahan yahay? In loo geeyo psychiatrist, la eego maskaxdiisa, la eego, la xanaaniyo, cunto la siiyo, xitaa lacagta la siiyo, loo hayo, in la siiyo maa inuu xitaa bangi furta maaha. Ma caynayo dadka jooga Germany oo dhan. In fara badan oo ka mid a waxaa ku dhacay mental mataqaana breakdown oo ah in ay u arkaan qof kasta cadow. Okay, taa ka kaalay. Barnaamijka markaanu ka nimaadno, waxaan u gelaynaa Ethiopia. Itoobiyada hadda Itoobiyada hore maaha. Haddii tuulo ka mida Ethiopia, sida hadda meesha loo yaqaano and let's say for example Jinacsane oo kale ama Nus Dariiq, haddii biyaha kuwii biyaha ku siinaya kaa goostaan, Xaq waxaad u leedahay inaad dahdid dadkan ma fahmayo, waxaan doonayaa. Eeg, Soomaalida waxa weeye haddii systemka iyo and Ethiopia waxay leedahay iyo waddan kastoon joogno waxay leeyihiin xeer bay leeyihiin. Waddanka aan joogo haddii nin caddaana uu idhirbaaxo, waan iska celinayaa. Waxaanu ku qoran charterka in la isiiyo $10,000. Why? Because nin aanan garanayn baa idhirbaaxay, ninkii caddaan buu noqday. Waan iska celinayaa, 10,000na waan qaadanayaa. So waxa weeyaan loo la sameeyey si dadku ay u kala baqaan, loo kala xishoodo. Okay, Radwan, waan ku salaamay. Okay, taa ka kaalay. And haddii adoo ku nool meel ka mid a Somali State aad dareento, anigu waa laga soo waca daily basis magaalooyin fara badan oo Ethiopia ka mid a. Waan arkaa dad fara badan oo qaylinaya, waxaan baa la sameeyey, Cagjar ba waxaan sameeyey, Cagjar ba waxaan sameeyey. Hadda waxaad haysataa the golden time, waqtigii goldenka ahaa. Caaga juglays ma jiro, laakiin haddii aad aamusto waa lagu dilayaa. Meesha waa tuulooyin. Marka haddii aanad jeclayn, waan kuu soo celinaya, haddii aanad jeclayn in aad qayb ka noqoto gobolka Soomaalida, log oo aad tirsanayso cadaalad darro, oo aad tirsanayso in ninka meesha xukumaa aanu ku jeclayn, xaq waxaad u leedahay in keliga aad ismaamusho, cashuurtana aad siisid federal governmentiga Ethiopia. Waxaan ku keenayaa my proof. Waxaan jecelahay wax kastoo aan sheego inaan soo raaciyo proofkii. And 15kii February waxaa jira meel loo yaqaano Shucubta Koonfureed. Populationkeeda waa 18 milyan oo qof weeyaan. Magaalo ka mid a hadda waa magaalo, gobol maaha. Waxay yidhaahdeen raalli kama nihin inaan Shucubta Koonfureed aan qeyb ka mid noqono. Hadda waxay noqonayaan sida Harar oo kale, hal magaalo oo gobol ah. Xaq waxaad u leedahay haddii qofka xukunka haya xukunkiisa aanad ku qanacsanayn in aad dacwad gudbisid. Waxaad u dhiibisaa ninka haysta, mataqaana, Axmed Shide ee haysta baarlamaanka Somali State. Haddii voteku uu noqdo in lagaa saaro sidii ay sameeyeen mataqa jaarsida oo kale, waad ka baxaysaa. Marka wax simple ah haddii aad ka soo qaadid wax weyn waa lagaa qabanaya. So waxa weeye haddii raalli aanad ka ahayn, cabashada gudbi. Waxaa la qaadayaa referendum that city ama that charter city ah ayaa la qaadayaa. Dan waxaad noqonaysaa gobol gooni ah, adaa ismaamulaya. Laakiin haddaad cabatid, aadna leedahay waxaan ku jiray Somali State, cabashana aad keentid, then ninka reer miyiga ah ee qoriga sita wuxuu kugu sameynaya wixii uu rabo, wuxuu kugu sameynaya anything that he wants. Waxay ku mahmaahan Soomaalidu, nimaan hadlin hooyada wax ma siiso. Haddii aanad hadlin hooyada wax kuma siinayso, laakiin haddii aad hadashid oo baahidaadii aad sheegtay iyo dhibkii ku haystay, waa lagu ma taqaannaa, dantaada waa la eegayaa. Haddii aad rabtid in keliga aad meel istaagtidna, waa istaagaysaa. Taana waa taas. Waxaa jira laakiin gobollo ayaa jira taa aan samayn karayn. Maxaa ka mid ah? Meelaha u dhow Dirdhabe. Tusaale, Diridhabe ma odhan karaan waan go'aynaa. You know why? Because Diridhabe Somali State ma aha. Dad baa u haysta in Diridhabe ay yihiin Somali State. Diridhabe ma aha Somali State. Diridhabe waa a charter city. Charter city waxa weeyaan laba magaalo oo keliya ayaa ka ah Ethiopia charter city, magaalo aan hoos tegayn ma taqaannaa region ama state ama province. Waxaa ka mid ah Diridhabe iyo Addis Ababa. Haddii aan tago Diridhabe aniga hadda, for example, no matter haddii xaafadda ay Soomaali ku badan yihiin haddii kale, lagama xukumo Diridhabe Jigjiga. Jigjiga ayaa laga xukumaa Somali State, laakiin waa u dhowdahay. No matter say uga dhowaataba, haddii aan tago Harar, Harar iyo Jigjiga waa 102 kilomitr. Haddii aan tago Harar, aan tago, ma ihi Somali State. So dhibku waxa weeyaan meelo ka mida Soomaalidu ma dhihi karayaan, ma taqaannaa, vote unless ay raacaan Oromiya oo kale, ay raacaan oo ugu dhow, ama ay raacaan nationo kale. Okay, anigu waxaan aaminsanahay in Oromadu ay nagu leeyihiin ixsaan. Haddii aad leedahay waxaad tahay liar, beenaale, convince me. Waa very simple. If I told you 9 times 9 waa 82, laakiin ma aha 82, waa 81, oo dahdid "What? 9 times 9 waa 81." Aan ku dhaho, "No man, 9 times 9 waa 82." Then waxaad leedahay, "Walaal, waad khaldan tahay, because 9 plus 9 plus 9 plus 9, 9 meelood oo mil 9 waa 81, ma aha 82." Then waxaan ku leeyahay, "Oh, sorry, waan iloobay ama maan garanayn. Thank you very much." Okay, abaalka ay Oromadu nagu leeyahay waxa weeyaan, waa lagu gumaysanayay. Tigrey baa naagahaaga qaadanayay, lacagtaada qaadanayay, rape buu kugu hayay. Soomaalida munaafiqiinta inay sheegaan ma jecla, but I will say and I will tell, and this is the last thing I should have to say in real life. Runta waa la sheegaa, ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqin. Qeero ayaa waxay ka soo they emerge Oromia ama magaalooyinka Oromia. Soomaalidii qaad bay cunayeen, sigaarna bay cabaayeen, waxay ku qanacsanaayeen xukunka. Markii nin Oroma uu soo booda, "Haa, aan dagaalano, Soomaaliya waa mid," liar. Nin hadduu ku dhaho Soomaali baan ahay iyo ma taqaannaa Oroma idilaysa, waa qabyaaladista number one. Weliga ha aqbalin, I am telling you, man. Hadduu qofku dhaho Soomaali baan nahay, ma taqaannaa, Soomaalidu waa mid, waan isjecelnahay, caanaha cab, ila joog, waa liar, beenaale. You know beenaale? Liar. Don't believe him. Af Soomaaligu waa a language. Waxaan ahay qabiil, qabiil baa tahay, that's it. Af Soomaaliga waan bartay, aadna waad baratay. Ereyga qoti, qoti, I am qoti, you are qoti. Beeraha la fashaa, qofkii beer fasha, ama ha noqoto tomatoes ama onions ama wax kasta, waa qoti. Ereyga qoti ma aha definitionka qoti Oromo qoti ma aha, laakiin Soomaalida qoti ah. You know why? Because macnaha qoti waa af Soomaali. Ereyga qoti ma aha af Oromo. Ereyga qoti waa qodaal, waxbaan qodayaa, look, waxbaan qodayaa. Ereyga waa Soomaali. So haddii ereygu uu noqdo Soomaali, adna aad ku hadasho afka Soomaaliga, waxa adiga ah. So haddii definitionka ama macnaha qoti uu noqdo af Soomaali, Soomaalida oo dhanna waa qoti, Oromadiina qoti maaha. So marka waxay ka dhigan taha oo kale nin waalan oo ku yidhi waad waalan tahay, adaa qoslaya, because nin waalan baa kugu yidhi waad waalan tahay. Imagine nin dhar la oo ma taqaannaa -40 iyadoo ay tahay dabadii oo dhaxan badan jirta oo aan dhar xidhnayn oo qaawan oo kale, ninka waalan eega. So ereyga qoti waa Soomaali, because Soomaalidu beeray dhaqdaan. Waxaan leenahay Soomaali Bantu oo ku nool koonfurta Soomaaliya. Waxaan leenahay Soomaali caadi oo beeraha qota. Ereyga laftiisa, definitionka qoti eeg, waa qodaalkii. Marka Soomaalidii baa noqonaysa qoti. Ee qotiga qoti maaha af kale, maybe af kale uu isticmaalaya ereyga qoti. Taasna waa taas. And Ethiopia xaggasan kaga nimid. Abiy Axmed, prime ministerka Ethiopia, not me, New York Times iyo Times Magazine iyo Newsweek waxay dhaheen waa the best leader in not only Africa, in the planet in 2019. Ninka dhahaya ma aha Soomaali, ma aha Amxaar, ma aha Tigrey. Waxa weeyaan waa nin jooga New York iyo jooga Norway. Wuxuu qaadanayaa Nobel Peace Prize. Waxa uu ka fiicnaaday xukun xagga xukun wanaagga gabadha u ah prime ministerka Bangladesh iyo nin kale oo German oo magaciisa hadda aan iloobi. So haddii adduunka oo dhan ay dhaheen Abiy Axmed waa the best leader in the world, yaa kaa dhegeysanaya Abiy Axmed waa qoti, waa necabaha iyo who cares? Haddii aad necabtahay, haddii aad jeceshahay, who cares? Haddii aad dhahdo 1000 jeer Abiy Axmed waa necabahay, waa nin xun, waa this, who cares? Haddii aad tidhaahdo Oromo waa necabahay, Oromo dhulkay joogtaa, way kaa badan tahay, way ku tumi kartaa, iyadaa meesha gacanta ku haysa, who cares? Laakiin waxaan ku arkaa anigu nin fulay ah oo ka baqanaya oo marka uu soo istaago Facebook le qoti baa tahay, waan ku wasaa, dhilaa tahay, sharmuutaa tahay. Laakiin ninka qotiga ah, ninka Oromada ah, hortiisa kama odhan kartid qoti baa tahay, because dhagahu kaa tumaya. You know that. Yaan been la isku sheegin. I know that. Waan ogahay, waad og tahay. Waxaan ku geenayaa Faras Magaala, waxaan ku geenayaa Magaalo Jabto, waxaan ku geenayaa Xaafad Ciise. Okay, somebody baa raba inuu hadlo, so one second. So Axmed baan soo qabanayaa, so waan sii wadanaa insha Allah tacaala.
Salaamu calaykum, Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mr. Ahmed Bashir, welcome to my program.
War Ii waran ba, long time.
Long time no see, man. How you doing?
Wallahi, I'm doing good. How you doing?
Alhamdulillah, shukrullah, masha Allah, good.
Wallahi barnaamij fiican baa wadaa.
Thank you.
Ereygan aad ku celcelinaysid, ereygan horta Soomaalidu ma isticmaasho.
Waay.
Dad Soomaali, dadka Soomaalida hadda noqonaya isticmaala ereyga oo af Soomaaliga ma yaqaanin iyagu qudhadooda.
Waan gartay.
Waa dadka Ciisaha la yidhaahaa isticmaala qoti oo af Soomaaligiiba iyagiiba oo af Soomaaliga ka dhacsan, af Soomaali xitaa ma yaqaaniin.
Waan fahmay.
Iyaga qudhadooda af Soomaali ma yaqaanin, si fiican uma yaqaaniin. Still waxay iska dhigayaan, rabaan hadda inay Soomaali noqdaan bay iska dhigayaan, laakiin Soomaali Ciise horta waxaa la yidhaha Ciise Waraabaa la yidhaha. Haddaan idhaha Ciise Waraabe oon hadda ugu yeedho Ciise Waraabe aan ugu yeedho, ma macquul ba?
Maya, waa cay weeye. Anu xitaa ma jeclin qofka aan ugu yeedho waraabe ama hayna ama mataqaana beeb ha maga ha xitaa diin xitaa Axmed aan kaa dhex galo, xitaa Axmed iga rabo in yar, xitaa diintan waxay ku leedahay qofka magaciisa uu jecel yahay ugu yeedh.
Ha wacay ha wacay wacay weeyaan ereyga ereyga qoti, laakiin xitaa Ha, diinta saasay ku leedahay.
Laakiin anigu waxa weeye mataqan Axmed arrintayda, haddii ninka aad leedahay qoti baa tahay, waxaan ka arkaa dadkii oo la caayayo, qoti baa tahay beeraha ku fasha.
De waa Ciise uun, Soomaali kale ma tidhaahdo.
No, dee waa yahay, anaa tigidka wallahi tigidka
Eeg eeg, Gadabuursi ma yidhaahdo. Dhegeysa hadda Axmedow, dhegeysa, dhegeysa yara sug.
tigid. Yeah, yes,
Gadabuursi qoti ma isticmaalo, Isaaq ma isticmaalo, Ogaadeenka aan is hayno ma isticmaalaan, Soomaalida kale ma isticmaasho. Only Ciisa isticmaala hadalkan. Ciisena wuxuu isticmaalayaa hadalka wixii uu doonayuu waayey. Eeg eeg, waxa Ciise waxay isku wadeen inay magaalada Dirdhaba ay qaataan iyagoo yeeshaan oo magaalada Dirdhaba oo gurguriya ay leeyihiin, noole ay leeyihiin inay qaataan bay rabeen. Waa lagu fahmay, way u socon weyday, way ka socdeen oo dhul Canfareed inay qaataan bay rabeen.
sax.
Dhulkii Canfartana waa lagu fahmay, waa laga soocay. Cadhaa ka siinaysa qoti. Ha ka hanaaqin, anugu wax laga hanaaqa maa. Qoti waa beere qodaal af Oromaada soo qaadid qoti.
Maya, maya, kama xanaaqi. Waxaan leeyahay, eeg Axmed, okay, even haddii ereygu, look, waxaad joogtaa Tennessee, USA baad joogtaa, okay, anna Canadaan joogaa.
Ha, sax, waa run.
Haddii hadda ninka caddaanka ee madowga neceb kuma dhaco inuu ku dhaho waxa aad tahay nigger ama addoon baa tahay.
Kuma dhacayo, laakiin madowgu iska yidhaha nigar.
Okay, laakiin madow is odhan karaya. I don't mind haddii ninka Oromada oo nin Oroma ah ku dhaho qoti, ama nin Soomaaliya ama nin kalo ama nin Soomaaliya oo ku nin kalo Soomaaliya qoti.
Ma odhanayo.
Laakiin waxaan ku dhahay dad dhowr Ciisa oo ku jira qolalkan lagu sheekaysto, haddii aad tahay nin raga, tigidka anaa bixinaya. Even haddii aanad America aanad ku noolayn ama Canada, anaa Yurub imanaya, waan ku kaxaynayaa. Nin afar Oroma ah ku dhaqoti baa tahay. Laakiin haddaad dhimato haddaad dhimataan ku dhaha mas'uulka ma ihi.
Ma mid muna ku odhan karayn.
Tigidkaaga waan bixinaya. Wallaahi ma aha joog, ma aha kibir, ma aha faan, ma aha. Aabayo ticket iyo hotelkaad seexanaysid, waxaan ku geynayaa magaalo Jabto ama Laga Harre. Nin afar Oromaa oo dhalinyaro fadhida ku dheh qoti baa ta ka bax magaalada. Haddii marka ay ku googo.
War waxaan ku yidhi cadho waxay cadha ka siisay Axmedow. Eeg, waxa weeyaan nimanku hadda waa cadha ka siinaysaa qoti iyo waxaan ka siinaysaa wixii ay doonayeen baa wayay waayeen.
Sax,
Waa Dirraba inay qaataan bay rabeen. Dirrabana Oromaa ku badan, Oromaana maaragtay majority ku ah. Ciisana meeluu ka soo galaba Dirdhaba male. Waa Dirdhaba xaafad buu ka deganaa, xaafadda xitaa waa lagaga badnaa. Xaafad Ciisu deganaa, meel kaluu deganaa ma lahayn.
sax,
Xaafad Ciisena Oromaaba kaga sii badnayd, xaafad Ciisena qudhadeeda iyo Wuraagaaba kaga badnaydba. Way u hirgeli weyday Dirdhaba, way u hirgeli weyday.
aad iyo aad.
Dhulkii Canfartay rabeen inay qaataanna way u hirgeli weyday. Dee cadhaa ka siinaysaa, iska yidhahdin u daa, ha yidhaahdin, laakiin waxay ka qaadayaan wanaag kama helayaan, xumaanun baa uga soo kordhi.
Axmed, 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 one minute, one minute. Waxaad ku nooshahay USA, and isku qaarad baan joognaa. Ma had CNN oo kale ama mataqaana ABC ma odhan karaya caddaanka jooga Montana oo kale ama Nebraska, madowgow ninka caddaanka ha iska dhaho nigger, cuqdad buu idinka qaba, waa la xidhaya. Hadduu ku dhaho nin madow nigger uu ku dhaho, waa under arrest oo uu ka duubo, waa la xidhaya, jail buu tegaya.
Aad iyo aad.
We know the law.
Aad iyo aad.
Laakiin marka ay joogaan guryahooda, they can say a nigger, no problem. Waa same as this.
Eeg eeg, waxaan taariikh baa ka yeela, dhegeyso, iska dhaaf waxan sheekadan Ciisaha, iska dhegeyso. Ha caytamaan, waxay doonayaan ha yidhaahdiin. Oroma maanta dheguuma dhegaysa Ciise. Ciise wuxuu yahay baa horta meesha ka yar, waxalla waxay yihiin baa iska yar. Itaalay leeyihiin male, Wax alla waxay qaban karaan baan jirin. Iyaga unbaa isku sii gaabinaya, xadhigga unbaa isku sii gaabinaya.
Ma faham.
Nacaybsha ay ummadda Oromada u qabaan unbay muujinayaan, wayna fiican tahay.
Khaalid oo Khaalid oo kusoo qabanaya, laakiin Axmed baa hadlaya. No problem.
Eeg, dhegeyso.
Ha.
Qofka eeg, waxaa la yidhi waraabaha ciya iyo waraabaha aamusan kee daran baa la yidhi. Waraabaha ciya waa la iska eegaa, laakiin ka aamusan iskama eegi karays. Imika Ciise waa waraabo ciyaya weeyaan, Oromona way u jeedaa inuu waraabo ciyaya yahay.
Sax.
Kolkaa Oromo unbay isku sii xumaanayaan, ma aragtay, waxay iyagu keeni karayaan baa iska yar. Ciise isaga unbaa xadhigga isku sii gaabinaya, ama qoti ha yidhaahdeen ama wax kale ha yidhahdeen. Waxaan ku dhahaan 85kii telefishinka Jabuuti iyaa lagu odhan jiray af qoti baa lagu odhan jiray, afka qotiga. Waa telefishin dhan oo dowladdu leedahay oo Jabuuti ku yaal, waa eighty fivekii Ma garanaysaa?
Waan gartay. Oo waan maqal.
Waa dabeecaday u leeyihiin, waa dabeecaday u leeyihiin, waxani waa dhaqan ay u leeyihiin, xumaan ay u dhasheenna weeyaan.
Midda kale Axmed, waxaan joog aad iyo aad waxaan u jeeda oo kale, haddaan khaldan ay qabo, waxaa jiray nin loo yaqaano Haarun al-Rashiid oo xukumayey dowladdii ka dambeysay Umawiyiinta. Markuu boqorkaas uu dhintay, nin kalaa soo baxay. Ninkii cudur baa ku dhacay, dhakhtar kastaa loo geeyey, waa la daweyn kari waayey.
Ay.
Ninkii wuu garanayaa, every wuxuu tagay doctor, waa la daweyn kari waayey.
Aad iyo aad.
Wuxuu markaa arkay, sheekadan hore uu sheegay, I like inaad dhegeysataan. Waxaa markaa ka yimid Persia nin medicineka bartay oo muslima.
Ay.
Ninkii wuxuu ku yidhi, haddii aan ku daweey maxaad siinaysaa?
Ay.
Wuxuu ku yidhi, haddii aad idaweysid waxaan ku siinay, waxaan kaa dhiganayaa my best friend, saaxiibkii baad noqonaysaa, waxaan kugu dhisayaa guri weyn, waxaan ku siinayaa gabadh qurux badan, waxaan ku siinayaa lacag, mataqaana, waxaan noqonaa friends, wax kasta oo aad jeceshaa waan ku siinaya.
Ay. Ay. Aha. Sax.
Ninkii markii uu daweeyey, wasiirkiisii baa ku yidhi, boqoroo, ninkan ku daweeyey sida fudud uu kugu daweeyey kugu dilaya, sida fudud ee kuu daweeyey ayuu kugu dilayaa.
Hay. Hay.
Marka waxaan jecelahay in ninkan aad dishay.
Hay. Hay.
Boqorkii wuxuu ku yidhi, saan u dilaa nin i daweeyey? Marka wuxuu ku yidhi, haddii aana dilin wuu ku dilaya.
Hay.
Boqorkii rin buu mooday. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu ku dhahay, I wanna kill you, inaan ku dilaan doonaya. Ninkii wuxuu ku yidhi, waan ku daweeyey, mataqaana, caafimaad Ilaahay baa ku daweeyey, laakiin Ilaahay anuu ii kaa soo diray.
Hay.
Caafimaadkii, mataqaana, waxaan isku dayay my best, hadda waad fiican tahay, wax fiican baan kuu qabtay, maxaad ugu dilaysaa? Marka wuxuu ugu jawaabay, sidii aad ii daweysay ee fududayd ayaad ii dili kartaa. Wuxuu markaa ku yidhi, okay, inta aanad idilin haddaba, haddii ay saa tahayba, haddii ay saa tahay, inta aanad idilin, waxaad furtaa page 43.
Hay.
Page 43, page 43 buu dhahay, fur. Then
Hay. Hay.
Then wuxuu yidhi, waxaad furtaa page 43.
Hay.
Page 43 gii marka waxaa ku jira sun xun oo aad u adag, oo haddii sunta aad furto indhahaaga ay galayaa dhimanaysa.
Hay.
Markii qoorta laga gooyey ninkii dhakhtarka ahaa, sayniska haddii qoorta lagaa gooyo waxa aad noolaanaysaa 10 seconds.
Hay.
Haddii hadda aad seef qaadato, qof aad qoorta ka goyso, qofkaa wuxuu og yahay inaad qoorta aad ka goysay 10 seconds.
Hay.
1, 2, 4, 9.
Hay.
Boqorkii markii uu furay buuggii uu furay, suntii ay gashay, ninkii muslimkaa wuu qoslay, wuxuu arkay in ninkana uu dhimanayo.
Hay.
Labadiiba way dhinteen. Sheekada waxaan uga jeedaa, Oromadu waxa ay qabteen Cabdi Iley oo dadka xiniyaha ku dhigi jiray, oo ka dhigay Soomaalidii joogtay Soomaali khaniisiin ka dhigay, gay buu ka dhigay, lesbians buu ka dhigay, wuxuu ku xidhay jeel Ogaden buu ku xidhay, wuu baabi'iyey, wuu duleeyey.
Hay. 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 Hay.
So anigu waxaan ku leeyahay Oromo, whether you like me or not, thank you very much.
Aad iyo aad.
Nin waalan oo psycho ah, xitaa waxaan maqlay inuu qaadan jiray cocaine sanka laga qaato
Hay.
ayaa la ii sheegay.
Hay.
Ninkii waalaa ee ummadda eber ka dhigay bay Oromo qeera kaa qabatay.
Hay.
Magacyadan beenta ee la baxay, ninka dadka Cabdi Iley qabtay ee xidhay xitaa Abiy Axmed maaha. Waxaan soo ogaaday inay yihiin qeero dhalinyaro Oromo ah ay kaceen.
Ha, khayraa samaysay.
We all know that history waa qoran yahay.
Ha.
Waxaa qortay New York Times, Washington Post, mataqaana, and the Independent, everywhere. Wax la dafiri karaya maaha.
Khayraa keentay Ethiopia isbedel kala yimid oo dhan baday, khayraa keentay ma.
Yeah, so eeg, so ninka cawaanka ah laguma daydo. Haddii Soomaaligu uu cawaan yahay, ha ku dayanin.
Dee Soomaali oo dhan annagu imiga malihin, waa cawaan.
Soomaali oo dhan qaybo ka mid a qaybo ka No, waxaan ogaaday qaybo ka mid a Soomaalidu.
Annagu Soomaali maaha. Qaybtan Ciisaha unbaa waxaan akrinaysa ee Ogaadeen qotile maadar maqashay weli, Isaaq qotile maad maqashay, Gadabuursi qotile maad maqashay. Nimankani waa cawaan. Ee nimankani waxay rabeen dhul Canfareed inay boob ku qaataan, iyaga oo maaragtay itaalis badaya inay ka qaataan dhul Oromo iyagoo itaalis badaya. Wixii waa shaqayn waaye. Canfar baa ku baraarugtay, Oromona way ku baraarugtay. Dee adeer tuug la qabtay wuxuu doonu ku sheekeynaya, annagu kamaba cadhoonaynaba. Ha yidhaahdin qotimo waxay doonaya ha yidhahdiin.
Absolutely. Yeah. Axmed,
Annagu hadday eega wax weyn, haddii ay maanta Oromo qotimaana wax kale ugu yeedhaan, war annagu Oromo ma kaxan qaadanaysaa Ciise? Wallahi naga xan qaadanay. Ciise muxuu yahay horta? Ciise waxa la yahay male.
May waa tolkeen.
Itaal male.
I don't want to insult them.
No, itaal male. Eeg politic, eeg wax weyn doorta waa qowmiyaddu waa inay politica ay shaxdeeda taqaanaa. Shaxdeedu, shaxdii politica ma garanayaan. Ma nimanka intay soo dagaalameen, balaa eeg dhegeyso, Cabdiina way la dagaalamayeen nimankani. Ogaadeenna waxay odhanaya wiil ilma adeerkay ay kuwa Ciise la yidhaha la dagaalamayeen, oo dhulka Ogaadeenka xabad dhagax laguma tuurin Cabdiilay markii lagu la dagaalamayay.
Waxaan ku weydiinayaa
Haya, wixii oo dhan eeg eeg eeg, halgankii oo dhan halkay mariyeen maanta? Waxaa la yidhi horta kaniisadaha weerara, kaniisaday weerareen oo waa kuwa xabsiga ku wada jiraan maanta.
Yeah. Waxaan la yaabay su'aal labaad.
Mid baa jooga xabsi bay ku wada jiraan hadda.
Waxay ku leeyihiin Axmed, waxay ku leeyihiin oo kale Lama Magarsa Maraykan buu hadda joogaa, hala xidho. Maxaa loo xidhay Lama Magarsa? Wax muu geystay?
Yaa xidhay? Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa.
Waxaana ogeyn look, waxaan ogaaday wadamada Yurub, wadamada ay joogaan ma ogo inay Ameerikaanka caabudaan.
Nimanku aqli male nimankani.
War haddaad joogto Sweden, Germany, France, waxaas oo dhan waxay ka baqdaan USA, FBI, Holland.
Lama Magarsa waa geesiga, war dhegeyso, waa geesiga.
Ma waxaan uga jeedaa, waan ogahay, waxaan Ismaaciil, waxaan uga jeedaa dowladda USA waxay leedahay ilaa iyo lix hay'ado oo sirdoona. Haddii Lama Magarsa uu yahay nin xuquuqda bini'aadanka meel kaga dhaca, waa la xidhaya, laakiinse kamuu dhicin. Laakiin haddii adoo wata liyo booliiska aad gasho kilalka afraad, adoo isla u hili Tigreega, dabada lagaa qarac oo lagu dilaya oo lagu dhamaynaya.
Eeg, Lama Magarsa waa ninka keliyaata geesiga qudhaatay Oromo ku faanto weeyaan. Waa ninka keliyaata ee maaragtay Khayro yidhi dadka iyaga lama laynayo, ee maaragtay beerka iyo isisa siiyey way Tigreegii oo quwadle ka soo horjeedsaday ee yidhi dadkayga layguma hor laynayo.
I know that. Thank you. Maxaa Thank you.
Never yidhi.
Ahmed Bashir, one thing. Muxuu odhan markaa muxuu I agree.
Lama Magarsa waa geesiga aan ku faanno.
Muxuu odhan waayey ninkii la xidhay Cabdi Ilay, Soomaalida waa dadkayga, ma laynaayo? Wuxuu yidhi Tigree baan ka baqay, Tigree baan ka baqay buu yidhi, soo ma looga daa
Sawki lamaaba yidhi sii daa, lamaaba ka yidhi war dadka Soomaalida ka sii daa xadhigga.
looga daa.
Wuu diiday.
Waxaan la yaabaa nin jira 50 oo historyga aan aqoon. 50 buu jiraa, historygiina ma yaqaano.
Hay.
I'm sorry, but anaa xaggan ugu sheegaya because I don't know what else to do.
Ee weligood ba anu waxaan ku idhi Axmedow, Axmedow, waxaan ku idhi anu hadal baan kuusoo gaabinayaa. Waxaan ku idhi Ciise wixii uu rabay way u hirgeli weyday, wayna u shaqayn weyday. Dhul Canfareed buu rabay inuu qaato oo uu ka dhiga dhulkiisa, way u hirgeli weyday. Haddana waxay noqotay tii arrinta Ciise waxay noqotay ka dar oo dibir dhal bay noqotay. Ka dar oo dibir dhal waa taqaanaa ma?
Ha, yani xaaladda baa ka sii xumaatay macnaha.
Arrintoodu waxay noqotay ka dar oo dibi dhal. Saddex magaalo ay lahaayeen hadboogtiin, laakiin maanta meeshii ay dowladda ku lahaayeen baa qiriqiir ku jirta. Iska dhaaf wax kale. 20-ka sameeye soo socda haddaad Ciise hadal ka maqashid, anaa been kuu sheeg. Waa Ciise wuxuu garan waayey ummad uu dowlad u yahay.
Sheeko waxaan sheeko
Eeg dhegeyso, ummada iyagu dowlad u yihiin, alla Canfar dowlad maana, Ciisa dowlad meesha ka yahay. Oy dowlad u yihiin bay rabeen inay genocide ku sameeyaan, oy dhulkooda ka qaataan, oy say doonayaan ka yeelaan. Waa Canfar. Bal hadda eeg, dowlad bay u yihiin, iyagana xukuma dhulkoodana inay boobaan, hantidooda boobaan, hablahooda say doonaan u dilaan, naagta uurkale siday doonaan u dilaan, oy dhulkoodana siday doonaan u qaataan bay rabeen. Laakiin arrintii waa wargari weyn. Dee Ciise inuu maanta qoto qoto yidhaahdo annagu uma diidanin, dheer lena qoto maana waxaa dooni dheh, Oromad ma kaa dhegaysanaysaa, laakiin waa la qorayaa maalin kasta waxaad leedihiin, waa la qorayaa, meel baan dhigaynaa. Yaa ee imigana iyagunbaa xadhiggii isku sii gaabinaya.
Yeah.
Haddaba already xabsiga ku wada jira soo leeyihiin.
Waan ogahay. Su'aal labaad marka su'aal labaad su'aal labaad, marka aan la doodayo nin Ciise ah, because wax kale ma arka dee, amaan la doodayo, wuxuu la soo boodayaa aabbahaa was, hooyadaa was.
Wixii oo dhan ba wixii oo dhan waa la ururiya, xabsaa lagu guray. Ay.
Arrintaa qofkaa ma waalan yahay mise
Aadaab baynan lahayn maya. Waxa weeyaan Waalidkaagu wuxuu kugu koriyaa tahay, Axmedow.
opinionka waa maxay?
Waalidkaagu hadduu kugu koriyo maaragtay, war dadka ha caayin, waalidkaana ka xisho, qofka kaa weyna ka xisho, siduu waalidku kugu koriyey unbaad noqonaysaa. Waa dad aan maaragtay waalidkoodu si fiican u korin weeyaan, oo iska caytamaya, naagtay dhilla ku sheegaya, qofkay doonaa say doonaa ku samaynaya, naag uur la dilaya. Imiga inaad maqasho mooye, 2 toddobaad ka hor laba hablood oo uur leh oo Canfara iyay dooxeen. Umulo doox bay noqdeen hadda. Umulo doox bay isku bedeleen. Kama dhicin qof muslim inuu saa sameeyo. Dagaal kastoo dhaca naagaha lama taabto.
Hadday saa noqdaan Marka way dhammaanayaan. You know why? Waddanka aan joogo waxa ku badnaa, waddanka aan joogo waxa ku badnaa native people.
Ya.
Way waasheen, cadaankii bay ku bedelaan, meel bay gubaan, waa laga nasan waayey, markii dambe waa la baabiyey.
Imiga tood waxay ku socota, taasi ku socotaa. Dagaal kastoo dhaca naag uur leh lama dilo, naagaha waa laga xishoodaa, ciyaalka waa laga xishoodaa. Hablo uur leh oo Canfaray iyay laayeen. Bal adeeg, Canfarta sharafta ay leedahayna dadkay ka qabata xitaa way u sii daysaa. Laakiin maanta halkay joogaan? Qoti qoti ha yidhaahdiine, halkay joogaan maanta? Sheekadii waa ka kacadeer, waa laga tegay sheekadii. Canfari maaragtay dhulkeeda way u soo jeedaa, lamana qaadanayo. Qotidaad sheegaysidna dhulkeeda way u soo jeedaa. Annagaba ku faana qoti, waayo beer qodaal buu Maraykan aad arkaysid uu intaa horumarkaa ku gaadhay. Waa beer qodaal. Beer qodaal ceeb maaha, nin beer qoto ceeb maaha.
Ceeb maaha.
Weligoodba qotida Axmed Abiy waa qoti. Waa ma yaqaanin booliti bayna aqoonin iyo af Soomaaligii bayna aqoonin ogtahay. Waayo horta af Soomaaliga hadduu kaa dhacsan yahay, waxaad intaas kaga sheegta. Bal nimanka horta kolka hadlaya afkooda dhegeyso, ma yaqaanin ba af Soomaali. Waxaa waxay ku hadlayaan ma garanayaan. Kolka Axmediyo Axmed Abiyiga qotiga boolitigii bayna garanayn. Ha iska yidhaahdin qoti qoti. Oromo iyo Kayra way qoraysaa maalin kasta, waxay leeyihiin oo dhan waa la qorayaa, yaa waana la iska ilaalinayaa. Maanta Ogaadeenka aad arkaysid ee doodaya ee waddanka rabaay, Oromo uguma yeedho qoti, uguma yeedho, uguma yeedho wax hadal fool xun. Maaragtay si sharaf luu socdaa Ogaadeenka. Hadda Ogaadeenka maalin kastana waa dul taaganahay.
Midda kale waxaan kuu sheegay inay fulan yihiin. Waxaan ku dhahay Cabdi Ciisaas mise Ismaaciil, Ismaaciil Cabdi buu ahaa, sawirkaaga keen. Waxaan rabay in sawirka aan qaado. I don't want to mention dhalinyaro Oramaan ku xidhanaha oo jooga Dardhaba aan u gudbiyo, because Dardhaba aadaa wuu ka baqday in sawirkiisa uu keeno.
Maya, way cabsanayaan hadda, way cabsanayaan. Miyagaa Dirraba miyagaa tay karaba de.
Wuxuu sidii naag buu saaranaya ubax mataqaana ama baabuur buu saaranaya mataqa privatekiisa uuna ku caayaya. Marka qof fulay ah, I'm sorry, but ama qof qaba mataqaana dhibaatooyinkaas waa dhibaato aad waaweyn.
Hadduu geesi
Waxaan kaloo u sheegaya Bashiir, waxaan u sheegayay in mar kasta la cawdo maaha. Biyihii baa laga xiray waxaan iyo waxaan. Hadda Ethiopia haddii aan raalli ka ahayn gobolka, waad maqashay koonfur, shucuubta koonfureed hal magaalo go'aysa. Haddii raalli aanad ka ahayn dadka ku xukuma ciidanka, waxaad u tegeysaa dowladda federaalka Ethiopia, waxaad noqonaysaa, waxaad ku beersaa kililka aad rabtid ama adaa ismaamulaya haddii nambarkii lagaa rabay aad keentid.
Waa run. Haye.
Marka waxaan kula talinayaa cabashadan faraha badan inay joojiyaan qabiilo ka mid ah Soomaalida haddii raalli ka ahayn xukunka meesha jira.
Dee waa kolkaad dhulkaaga eeg eeg, markaad cabashada aad dowladda Itoobiya u gudbinaysid waa marka aad guri aad leedahay, aad degan tahay. Ma degan yihiin guri ay leeyihiin horta? Ile marti bay meesha ku yihiin, daaqsin bay ku tageen, Canfar baa leh. Dhulku waa dhul Canfareed, dhul Canfareed ma soo goyn karaysid. Gurigaaga haddaad degan tahay yaa odhan kartaa dowladda Itoobiya waxii qabo adoo, laakiin dhulka degan ma odhan kartaa waan goosanaya? Imika dhulka Oromada adoo degan ma odhan karaysaa dowladda Itoobiya dhulkan Oromada ii gooya? May kaa yeeli?
Waa runta, I agree, yeah, I agree.
Bowkaadi imika waxaa degan Hargeysa dad Oromaa degan
Yeah.
oo guryo ku leh oo businessyo ku leh, waxaa doonayaan ku leh. Hargeysaa laygu dalo kilka Oromiya haddaan idhahdo, ma aqli soconaya?
Midda kale waxaan u sheegayaa, waa runta, I agree, waan kugu raacay.
Ya. Kolkaa dhul uu leeyahay horta haddagu, kolka dhul uu leeyahay buu dowladdu tagaya, laakiin dhulka Canfareed dowladda Itoobiya looma tagi karayo. Dhulka Canfareed Canfar baa iska leh, Canfar baa dhulkeeda say doon ka yar. Haddaa doon isku noolaa lagu leeyahay, iskaga nooloo si xoriyada oo maaragtay daaq oo maaragtay business samayso, laakiin dhulku waa dhul Canfareed. Mar raba haddaad tiraahdo iskaga bax, gaarigana waa Canfartaa kuu kiranaysa, noolka Canfartaa kaa bixinaysa, alaabta Canfartaa kuu soo raraysa, ilaa meeshaas raalliga ka tahay Canfarta kuu keenaysa. Laakiin dhulkan ma raraysid oo meel kale ma geynaysid. Dhulku waxa iskale dhul Canfara. Hadda Mullu baa la joogaa, iska dhaaf, waa lasoo dhaafay sheekadii. Hadda Mullu bay socotaa, Mullu oo dhul Canfara ah. Marigii hore ayuu dhul Canfara ah, hadda Mullu bay kusoo noqotay Canfari. Mullu maad garan?
Marka Mullimaan maqal, magaalo kale miya?
Waa Mullu, waa wax weeyaan, waa Oromiya iyo xuduud la leedahay.
Oh, okay.
Ilaa Biki agteeda iyaa lasoo socdaa hadda.
Wayna isaga dareen, iyagaa isaga daray. Hadday aamus lahayn oo iskala fadhin lahaayeen, nabadun bay ku fadhin lahayen. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Ciise, xaggaa noo daa. Topic adag baan ku weydiinayaa.
Hay.
And nimanka Hawiyaha ah qarax baa ku socda maalin kasta, qarax way dhammaadeen. Hawiyaha markaa ma la sixray? Ma wareereen? Waa maxaa opinionkaaga?
Waxa weeyaan meeshan horta meeshan Soomaaliya lagu leeyahay, horta dowladii kama jirto meesha, business baa ka jira.
I know.
Soomaaliya haddaan kuu sheego, waa meel business weeyaan. Business Africa business u noqotay, dollar baa lagu qaataa meesha. Hadduu qarax dhici waayo, dollarkaa lama qaadanayo. Hadduu qarax dhici waayo, AMISOM ma fadhinayso. Kolkaasi businesskaasi uu usii socdo oo una usoo afjarmin, inuu qaraxyo sii dhacaa la rabaa meesha, waayo dollar Maraykana lagu qaataa. Khaladka waxaa leh adduunweynaha, khalad kale may maqashaa, Axmedow?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ha, waxa khalad kale adduunweynaha khalad kale dollarka meesha ku bixinaya. Ilaa inta uu dollarka halkaa laga qaadanayo oo AMISOM fadhido oo maaragtay dollar halkaa lagu qaybinayo, xitaa Al
Call baa igu soo dhacay.
May maqashaa?
Go ahead, waan ku maqlaa si fiican.
Maanta haddii Soomaaliya Al-Shabaab laga tirtiro, AMISOM may fadhinaysaa mise ma fadhinaysaa? Adaan ku weydiin.
Waxay ku qabsanayaan 5 minutes.
Maya, AMISOM ma ka bixi lahayd baan kuri haddii Al-Shabaab la tirtiro?
Ah, haddii Al-Shabaab la tiro, AMISOM kaan bixi lahayn because lacagta u barteen.
Maya, way baxayaan ilaa Al-Shabaab baa sababta Al-Shabaab
No, haddii Al-Shabaab ay la tirtiro, way baxayaan because meesha waa nabad
Hadda Al-Shabaab way game is over bay noqonaysaa ma? Kolkaa dollar muu jiri, ma jirayo.
Marka waa inay joogaan weeyaan.
Nimanka Tigreega ee hadda laga qaaday Etoobiya, Al-Shabaabta hub bay siinayeen, inaad ogtahay in kale mooyaane. Hub iyo waxay siinayeen, rasaas bay siinayeen.
Waa la socdaa. Waa la socdaa.
Maxay u siinayeen? Doolarka la qaadanayo qaybta ugu weyn nimanka Tigreegaa qaadanaya.
Sax, si fiican.
Waayo gamekii inuu over noqdo lama rabo. Hadduu game ku dhamaado, dollar ma jiray. Si uu doolarkaas u sii socdo, ina Xamar la qarxiyo, ina baasuka madaxtooyada lagu dhufto, in meel kale la sameeyo, way ku qasban yihiin.
Marka ma laga yaabaa in mar la yidhaahdo magaaladan waxaa deganaan jiray qabiil loo yaqaano Hawiye? Ma dhici kartaa?
Maya, Hawiye still wuu badan yahay, majority weeyaan. Hawiye waa dad badan. Hawiye isaga qudadiisaan ka maqnay rabshadaan.
Dee ma xitaa haddii
Waxaan waa lacag baa kharibaysa dhulka, lacag baa kharibaysa dhulka.
Hay Mr Axmed, haddii maalin kasta 40 ama 30 ay dhintaan, dadku ma aha geeda baxaya, ma ogtahay?
Waa run.
Populationkii baa yaraanaya.
Ya.
Waddanka aan joogo waxa ugu badnaa native Canadian ama Calabistein, iyagaa jooga magaalo kasta maanta.
Oo haddaba soo kuwa ku yar Hawiye Muqdisho way ku yaryihiin. Maxaa jira maxaa adhay? Way dhamaadeen intii ku badnay.
Nin baa igu yidhi Raxan Weyne anaa kaga badan Hawiye Muqdisho. Waan yaab, waxaan ku dhaha, "What?" Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi
Dee qarax baa dhameeyey. Qarax baa dhameeyey.
Okay.
Kolka anigu waxaan leeyahay Ilaahay meesha niyo nabada u keeno. Meeshaas nabad wax u eg kama soo jeedaan. Maaragtay, meeshaasaa weliba la leeyahay Somaliland wadahadal hala furo, Hargeysa lala furi.
Maya, Anigu waxaan jecelahay inaan la hadlin, xitaa loo gurmado oo la caawiyo.
Hargeysa waa meesha haysteen.
I don't want, inkastoo lagu qabanayo Sweden ama USA saan maqlay ama London, laakiin and maan jeclayn in lala hadlo, laakiin haddii lala hadlayo, no problem.
Dee yaa lala hadlaa? Yaa lala hadlaa? Iyadii buu qarax ka socdaa, meel qaraxba ka socon oo ammaanba jirin, maxaa lagala hadli?
In la ignore gareeyaan jecelahay, in my opinion. Waa gang government, waa dowlad gang.
Waan ku fasaxay Axmedow, waan ku fasaxay Axmedow.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Saaxiib. Adigoo iga raaleen.
Aad baan ku salaamay.
Thank you. Nimankaa qoto qoto ha yidhaahdeen, waxbaa kaan qaadan.
Waayahay.
Ciise qoto qoto ha yidhaahdo, weligiiba cid u dhaga dhiga u dhigaysa male. Waxay kasii qaadayaanun In lagu sii adkeeyo xadhigka unbay kasii qaadayaan.
Ma sax.
Hadday nimadoodii oo dhan way wada xidhan tahay.
Marka haddii lagu dhaho ka Waran haddii iyagan lagu dhaho ka waran drug addict?
barbaarta.
Ilaan qofka qaadka xoog uu cuno waa drug addict. Haddii lagu dhaho Oromadii qoti, isna wuxuu ku leeyahay drug addict, yacni qof qaadan cunaya 24/7.
Eeg, Oromadu inay sharaf leeyihiin, Ciise Waraaba iyagoo lamaad maqashoolin.
Maya.
De magacoodii le Ciise Waraaba loo yaqaanaa, soo ma?
Weliga ma noqon.
Laakiin Oromo ma tidhahdo weligeedna Ciise Waraabi waxa ma tidhahdo.
Waan gartay, Mr Axmed, aad baan ku salaamay.
Ciise unbay Ciise unbay tidhaa.
Waan gartay, waa sharaf weeyaan.
Thank you, aad iyo aad baa.
Waxaan u sheegayaa Soomaalida, thank you.
Waxaan u sheegayaa Soomaalida in ay joojiyaan cayda. Waxaa jira wax loo yaqaano constructive dialogue. Qofka la muran haddii uu khaldan yahay u caddee, laakiin qoti baa tahay af Soomaaliga xagga baratay macna yacni taa waxay ii sheegaysaa inaad tahay low life, qof nolosha ka dhacay inaad tahay ay ku caddaynaysaa. And I will try inaan soo qabto another person here. Okay, and I think and Ethiopia wixii cabanaya hore idinku sheegay and uma baahna inay qabiil caayaan ama qabiil ay ka cawdaan. Waxa weeyaan only in ay and xaq u leeyihiin inay ismaamulaan. And charterka Ethiopia ku qoran tahay section 383. Haddii aad gelisid Google-ka 383 sharci ma taqaannaa sharciga Ethiopia, haddii aad raalli ka ahayn gobolka aad ku jirtid ma go'aysid, laakiin adaa ismaamulaya, cashuurtan waxaad siinaysaa federal governmentiga. Laakiin haddii aanad aqoon sharcigii waa laga dabcan waa laga faa'iidaysanaya. So and maanta waa intaas. Aad baan idin salaamay. And lay hays anuu Soomaali macaya because ana Soomaaliya. I don't, if you see my videos, I never one weli qofna ma caayo, Soomaalina ma caayin, Soomaalina ana ah. So haddaan Soomaali ahay waanu caaya Soomaali. So you're wrong. Yacquub, okay, waan kusoo qabanaya haddaad doonaysid. And kuma soo qaban karo unless you request. Unless you request kuma soo qaban karayo. Yacquub, waan kusoo qabanaya, laakiin dee aan and soo codso, because inaad soo codsanin so kuma soo qaban karayo, right? Marka I think waan ka hadalnay and realityga. Okay, ninkan baa doonaya soo qabto. Yacquub, haddaad rabti inaan kusoo qabto iga codso, soo dirso mataqa. Okay, hadda baby. Let's listen, Mr. Yacquub. Wixii khalada and kolley and haddii aan khalad wixii aan sheegay ay yihiin, I will apologize. Laakiin se hadda waxaan ka hadlaynaa mataqaana runta. Again, waxaan isku dayaan soo qabta Mr. Yacquub. Where is Mr. Yacquub? Okay. Okay, Yacquub, sorry man, imaad soo codsan, soo kuma soo qaban karayo. Haddii aad rabto inaan kusoo qabto, soo dirso invitation, otherwise ma kuma soo qaban karayo. Anyway, and aad baad mahadsan tihiin. And midna waan idin sheegayaa, nin nin ka xoog weyn ma jiro. Haddii aad qabiil caydid, isna wuu ku caayaya, alright? So haddii aad tahay Soomaali, Orama kama xoog weynid, Amxaarna kama xoog weynid, Amxaarkana kama xoog weyna, Oramadana kama xoog weyna. Anugu waxa aan rabaa in meesha dadkan aynu wada deganahay aynu nabad iyo wanaag aynu ku wada nool. Haddii lagaa waayo nabad, lagaa baqan maayo. Waa very simple, waa very easy. Marka and dhammaantiin aad ba salaaman tihiin. Okay, Yacquub baan rabaa inaan soo qabto. Hold on, Mr. Yacquub, Mr. Yacquub, Mr. Yacquub, saaxiib kuma arko. I don't know. Okay, yep, Mr. Yacquub.
Okay, waan kusoo qabanayaa. Wuu kugu soo maqan yahay, so just wait. Maxamed Deeq, okay, waan kusoo qabanaya after him. Yacquub ma qabsanaya, I don't know why. Maxamed Deeq, okay, waan kusoo qabanayaa, but laakiin si colon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad adigo raalliya hadda hurdo ka kacay, barnaamijka aan kacay, bal iga dabagey wax yar, iga ii dulmar adoo raalliya.
Inkastoon jecelahay in marka aan soo qoro additionka mataqa marka aan soo galay Facebook, haddana I don't mind, waan kuu sheegaya.
Maya, Group baan kala Group baan kala soo baxay.
No problem. Waan kuu sheegaya, no problem. And the topic aan ka hadlaya waxa weeyaan in qofka haddii uu ku sameeyo wanaag lagu dhaho "Thank you very much" ama mataqaana waad mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynay in Soomaalidu ay ka baqanayeen in loo yaqaano Cabdi Iley naagaha naasaha u goonayay, jeel Ogaadeen wax loo yaqaano uu samaystay, dadka uu dhibaateynayay, looga baqaynay sida Ilaahay oo kale.
Si fiican.
And then ay dhalinyaro loo yaqaano Qeero oo Orama ay kaceen, Tigreega ay weerar ku qaadeen, iyagoo weerarkii Tigreega ku haya, Tigreega ay ku dhaheen kilka afraad ama kilka Oramada gal, laga laayo dumar Orama, ciyaal Orama ah. Ninka loo yaqaano Laba Magarsa uu yidhi waan usoo jeesan doonaa Soomaalida kuwa wada dhibaat, maaha Soomaalida oo dhan kuwa wada dhibaatsan, laakiin Tigreega aan sii eryano. Tigreegii markii ay jebiyeenna and nimankii xasuuqa geystay Oromada ay ka argoosteen, and then jeelkii la furay oo kuwii ku xidhnaa lasii daayey. In that case waxa weeyaan in aad xitaa Addis Ababa gudaheeda aad dhihi kartid mataqaana Abi Axmed oo wasakh aan lagu xidhaynin, tii hore aan saas ahayn. Halkii la odhan lahaa Oramada waad mahadsan tihiin, thank you very much, wax fiican baad samayseen, in la yidhaahdo qoti oo la caayo inay tahay ila daro. In number two, in ereyga qoti maadaama uu yahay Soomaali, qotiga uu yahay Soomaaliga laakiin aanu ahayn Oramada, because markaad eegto ereyga qoti waa af Soomaali, waa qodaal. Marka maadaama ereyga qoti aanu ahayn af Oromo, soo qoti waxa adigoo Soomaaliya, anoo Soomaaliya, qof kasta oo ku hadla Soomaali waa qoti, xataa kuwa aan beeraha lahayn, because ereyga wuxuu ka imanayaa af Soomaali. Waxa markaa aan lahaa dadka cayada ka daaya, waa la imaqli waayey. Marka dhalinyara ku dhah, haddii aad Oromo ka adag tahay, tigidka anaa bixinaya, Dir Dhabaan tegaynaa. 10 wiiloo Oromo ah oo meel fadhiya ku dhaqoti baa tahay, Dir Dhaba ka bax, laakiin waxa kugu dhaca kuma jiro. Topic saasuu ahaa. Waxaa lahaa yani ha dhuumanina, tigidkaan bixinaynaa, niman dhalinyaro Oromaa oo kubad ciyaaraya ama wixii kugu dhaca mas-uulka ma ihi. That was the mission.
Waan fahmay hadafkaaga, waan fahmay, si fiican baan u fahmay. Horta in hadalkaaga aad u mahadsan tahay. Horta Cabdi Iley dadka maanta u sacabatumaya ama Etoobiya, Cabdi Iley iyo ninka la yidhahdo horta Mustafa Cagjar isku mid waayo, kowdhe. Cabdi Iley ninka la yidhaahdo intuu dadka
Yacquub iga raali, Yacquub baa kusoo qabanaya, Yacquub baa kusoo qabanaya, don't worry, don't worry.
Yaaquub soo qabo, waa nin laangaab ah oo Maskax yar, anaa aqaan, kowdhe.
No, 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 no. No, no, ha cayin, isma cayino. Xitaa cadowgaaga look, waxbaan ku baraya xitaa qofka
No. No, maqal adiga, hadaf caawa dhan soo qabaan ku lahaa. Hadafkan meesha usoo galana waxa weeye horta Cabdi Iley heerka taageersan ama Mustafa Cagjar taageersan waa Ciise. Ciisena waxaan leeyahay magaca Direed waa inaga saarana, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer, Dir annagaa noo ku dhaartaa, magaca Direed annagaa sidanay, annagaa weligay koonfur dirnada oran jiray, kowdhe. Marka Ciise inuu suu rabo noola dhaqmo oo intuu midiya noo soo galo yidhaahdo beesha Direed Etoobiya waxay ugu shiraysa khalad weeye, siyaasad Oromo wadato wey. Adeer, Oromo annagaa ah, annagaa Oromo wadana, Oromo waa nala dhasheen, ma garad, dhiiggay nagu kicinayaan. Laakiin aniga Ciise waa kasii jeedin, laakiin Ciise waa isu kaa kicinaya, dalkoodana ma sheegano, meel marayaan ma sheegan. Maxamed Deeq baa
Maxamed Deeq waxaa la sameeyaa Constructive dialogue waxaa la keenay si aananta nin yidhaahda madowga waa necebahay, anaa gumaysta, addoon weeyaan, iyo nin madow ah oo doodaya. Si kastuu noqdo Yacquub, we will talk to him, because haddii aad caydo macna isna waa ku caayaya, wax macnaa ma samaynayso. Doesn't make no sense.
Maya.
I get your point.
Maya, maya. Maya, maya.
Adiga iyo anigu isku meel baan nahay, I agree. Labadeenna mission baan wada wadanaa, isku mowqif baan nahay. Laakiin even haddii Yacquub uu naga aragti duwan yahay, inaan cayno ma aha. Waxaan and Criticism waa different.
Maya, maya. Aniga horta walaalkayo imaqal. Horta dalka Etoobiya nin baa ka aabba ah, nin Axmed Shide la yidhaahdo oo nin Dir ah baa Etoobiya qooqaa ka ah. In indhaha layska indhasaabo ma fiicna. Ciisena maanta intay media soo galeen inay beesha Direed wax ka sheegaan oo shirka beesha Direed ka soo horjeestaan oo ku yidhaahdaan dir baa annagaa sidna iyo annagaa dir samayna iyo, horta khalad iyo gaf bay ku tahay. Kow. Tan labaad haddaan uga soo gudbo, Axmed Shide Etoobiya isagaa furaha haya, isagaa laga amar qaataa, ama madaxweyne ama cid kasta ha noqoto, ama madaxweyne ku-xigeen, cid kasta ha noqoto. Kow. Waxaana halkan u marinayaa fariin: beesha Ciise waa beel Dir ah. Kow, inay micnihii cadowga Direed maanta garab siiyaan ee shirka ka soo horjeestaan iyagoo ku jira shirka, inay shirka ka soo horjeestaan aniga kuma qanacsani, waana ka xumahay. Waa nasiib darre u soo hoyatay iyo foolxumo ay maanta wejigabax u tahay inay maanta Dir ay wax ka sheegaan. Ma garad? Dirna annagaa sidnay, Ciise shala ma sidin. Jabuuti weligeeda jirta.
صح.
Adeer, Xamaran ka imaani, ani Xamaran ka imi, Xamara burbursan baa ku noolaa, magaca Direed ku sid. Ma garad?
Aad iyo aad.
Oo laysku cunaayo. Ciisena weligii ma oran beel Dira baa halkan joogta iyo beel Dira halka degan iyo beel Dira saana iyo weligii ma oran hadlin. Maanta inuu marka annaga noogu faano oo shirka Dirta ka soo horjeesta haddii u gaadhay.
Markaan eegay Somali tribes, Dirtu waa qabiilka ugu ballaaran ee Soomaalida, say sheegayaan nimanka ka qora taariikhda Geeska Africa.
Si fiican.
So haddii qabiil uu dhaho Dir ma ihi iyo waxaan ma ihi, laguma mashquulo. They can be alone, no problem.
Okay, uma baahna annaga uma baahna, annagaa isku filan oo magaca Direed annagaa sidanaa koriniyo. Annaga marna in nala sheegto, marna shirkiga nala ka soo horjeesto, marna dad aan walaalanahay oo isku degaanahay. Axmed Shide maxaa lagu saaray? Axmed Shide FIFA maya, Axmed Shide waa haliyey, mana gaari karaan.
Laakiin ma u malaynaysaa ma u malaynaysaa maadaama ay igu maadaama aan maqlay shirka labaad wuxuu ka dhacaya Jabuuti ee Dirta ah, Jabuutina qabiilka Ciisaha ay degan yihiin.
War suldaanka ay sheeganayaan kama dhacayo, kama dhacayo, kama dhacayo, kama dhacayo.
Okay,
No, taa sugin inuu dhacayo, taa inuu Jabuuti ka dhacayo sugin.
waan gartay. Si fiican.
Shirka labaad meesha ka soo hadda laga hor dhici maayo, waa la soo sheegayaa, waana la ogaanayaa. Marka Ciise maanta inuu beesha Direed ugaas bay sheeganayaan, nabadoon bay iyagaa jooga Ciise oo wax ku leh shirka, ma garad?
Yeah.
Marka inay maanta annaga midiya noo soo fadhiistaan oo dadka cadowga ah maanta noo raacaan hadday keeneen, adeer, miidiyaha annagaa ka shaqayna, micni shaqadayada waa miidiya, ma garad? Annagana meel khadka firi u yahay, taariikhdoodana waan haynaa. Cidna awood ma siin, cidna xoog ma siin, cidna magaca Direed meelna awood kuma sheegtaan. Adeer, magaca Direed annagaa usoo dhimanay, annagaa nala ku garaacaa koonfur, annagaa nala ku dilaa koonfur, ma garad?
صح.
Waxaa kuu soo hartay Hargeysa iyo Somaliland, iyadaa shil la garaacayo, magaca Direed lagu garaacayo, ma garad?
Yeah.
Hadda markii la helay xorriyad Etoobiya, shalay Cabdi Ila markuu haystay juuq cidima oran jirin, juuq qof hadli jira ma jira. Ciise shalay muxuu ahaa? Shalay buu hadla, dowlad buu ahaa Ciise. Shalay markuu Ciise uu Etoobiya Cabdi Ila haystay, dowlad baa hayeen, bay hadlaan, bay qayliyaan, bay xuquuqdooda dhacsadaan.
صح. Marka waa gartay.
Maxay maanta markii Axmed Shide maanta uu yimi oo naqaskii iyo kolkii hayay uu ka sii daayey, maxay ugu kacsan yihiin beesha Direed? Maxay ugu kacsan yihiin dadka walaalahood?
Taa iyagaan weydiinaynaa kolley and every Friday ama Sat ama Monday, inta weekga laba jeer baan soo galaa oo haddii wax cusboonaadaan. Magacaaga muxuu ahaa?
Anaa ka degin, anaa ka degin Maxamed Deeq balaha, anaa ka degin Facebook.
Maxamed waayahay. Aad
Ciisena waa isku baranaynaa baraha bulshada, waan isku baranaynaa. Waxaana halkan fariin u marinayaa Ciisow, fariinis bayn u badannahay, waana soo gaaraysaa intiina kale. Haddii aad magaca Direed, adeer, magaca Direed annagaa sidana, waa nagu qaali, magacaana ku dhimanaa. Dhul ma lihin annaga, dhul weyn ma lihin adeer. Dhulka hadda Addisaba hataa annaga waxba nagama gelin, iyo dhulka Etoobiya iyo dhulkaas kale oo Amxaarada iyo waxba, inta yar aan ku degannahay baan ku qanacsannahay. Haddii aad gobole ku leedihiinna adeer, Oromo iyada wax inaga soo saartay. Oromo haddaa ku kacsan tihiinna, Oromo shalay waxaad ahaydeen waa ogeydeen, ma garat?
Aad iyo aad aad baan ku
Marka Ciise waa inoo ballan.
Magaca
Wallaahi waa Maxamed Deeq, waa inoo ballan Ciise.
Maxamed.
Wallaahi bilaahi tala, Ciise waa jeclaa, laakiin waa tuuray. Ciise inuu yahay shayala shaqay Oo anaa Daarood ka jecel baan ku Daarood anaa ugu dhow.
Waan gartay.
Daaroodkii hadda Daaroodoo dhan maha, Ogaadeenkay sheegayaan anaa ugu dhow Micnihi ee maanta wataan u raxlaynayaan, ma garat?
Sax.
Marka waxaan leeyahay waa inoo ballan baan ku idhi, Facebooka waa ku wada jirnaa.
Okay, Mr. Maxamed Deeq, wadanka joogtaa?
Aad aada umahadsanta walaalkay.
Wadanka joogtaa? Germany. Aad baan ku salaamay Mr.
Jarmalkaan jooga walaalkay.
Maxamed Deeq. Kaas wuxuu ahaa Mr. Maxamed Deeq.
Haye. Yaquub soo qabo, Yaquubna waa dhegeysanayna calaacalkiisa.
Yacquub baan soo qabanayaa inaan caynan fiican still anuma cayo, waa labadiina kolley.
Aadna u mahadsan tahay. No, aniga ishayna reerka Ciisoo dhan anaa ishayna.
Okay.
Aniga nin suro aan ahay, nin suro aan ahay, cidna u raaci maayo, laakiin aniga magaca Dirad
Waan gartay. Marka Maxamed Deeq waxaan soo qabanaynaa Mr. Yacquub, waxaan eegaynaa his idea and aad baan ku salaamaynaa and
Yaquub soo qabo. Yaquub, fariintaad ii gaarsiinaysa waxay tahay, adeer, aniga nin suro aan ahay, magaca Direed weligii anaa sita, anaana sidanaya. Ama igu tilmaam Oromo ama igu tilmaam Tigrey, wax aad tahayna ma laha. Magaca Direedna waa kaa saaraya ogow. Haddaana kaa saaran, hooyada biya foolatay meel walba kuu maray.
Aad baan ku salaamay Mr. Maxamed Deeq. Okay, Mr. Yacquub baan soo qabanaynaa, wuxuu noqonayaa qofka ugu dambeeya soo qabanayno. Yacquub waxa weeyaan and okay, Yacquub wuxuu dhahay soo qabo. Yacquub in the building, Yacquub in the building, on the camera. Here we go. Welcome to the camera, Mr. Yacquub.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamay horta, Axmed Aadan.
Aad baan kaa qaaday.
Ninka uu iska mutay wuxuu ayuu dhanba uu sii daayey, nin hanaaqsan buu ahaye.
Aad iyo aad. Markaas and
Wax ka hanaaqsiiyey garan maayo. War horta iyo alla maaragta wax kheyr laa naga dhawaajiye.
Amiin.
Waxa weeye nadeerow, dadkan meel baa iskugu iman laanahay horta. Soomaalina waa dad isla wada dhashay oo walaala ah.
Laakiin waxa inta adaa haysta Yacquub, anu waxaan aaminsanahay qofka ama qabiilku wuxuu u arka dantiisa. Anu waan kasoo horjeedaa walaalka iyo hadda ka baxay. Qofka meesha dantiisa uu sorry, qofka qabiilku meesha uu arko dantooda in loo daayo, no problem. Haddii danta qabiilkaagu ay kuu tusto in qabiilkaa kale ay tahay, uma arko wax dhibaataa. Marka go ahead.
Okay, waan ku fahmay. Horta labo inaan kala ogaadaan rabaa. Dirtu maatu siyaasadiyan oo meelo la isbaahaysto, siyaasad la isku baahaystaa, amba waa dad isla dhashay? Horta waataan garan waayey. Waa kow, dad isla dhashay dade maanta 2019 baan ku jirnaa. Yacni dad Oromo ah dee dir ku soo dari mayno, anigoo ku ixtiraamayo oo caytamayn. Waxa weeye wuxuu lahaa in waraabe may idhaahdeen buu yidhi. Ani waraabe anaa is odhanayo waraabe oo Ciise waraabe wax anu waan u arkay ma laha, ma garatay? Waan ka ballaadhanaya waxaasi. Waa kow.
Yeah.
Waa laba oo waxa weeye Soomaali anigu waxaan jeclahay dir, waan jeclahay. Waxa weeye waxaan ku jeclahay nin Oroma iyo aniga oo Ciise ah oo dhalad oo Soomaali ah meel kursi ma wada fadhiisan karno. In adeero run inaan isku sheegno weeye, kursi ma wada fadhiisan karno. Waa qodobka koowaad.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Walaalo wax walaalo ah xitaa walaalo ma noqon karno.
Yacquub, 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 su'aal baan Yacquub, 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 su'aal baan ku weydiinaya.
Jaar.
Okay, waa inaan ka hadalnaa runta iyo xaqiiqda today.
Ha, waan ku fahmay.
Dir, qofka markuu leeyahay dirta waa Oromo, waa joke. Waxaan maqli jiray xitaa Daaradu waa Tigre, waa joke. Run ma aha. We know Oromo waa Oromo, dirna waa dir. We all know that.
Waan ku fahmay.
Okay, yani anu ma aaminsan dir waa Oromo ama Oromo waa dir, laakiin hadduu qof soo qoro dir aan ku aan ku aan ku aan ku aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Ayaku waxayna leeyihiin waa kan de aduu imika.
Waxaa jirta time la odhan jiray Tigree waa Daarood, Tigree Ismaaciil, alright?
Waan fahmay, waan gartay.
Ha, oo ay soo qori jireen 200 oo qof, Tigree Ismaaciil weeyaan, ama yeel ama ha yeelin, he is man.
Waa malqay. Waa gartaa.
In order Tigreega uu caawiyo qabiilada noocaasa oo dadka kale lagu dhibaateeyo way jirtay. Ha u digidin haddii qof dira uu ku dhaho ma taqaannaa, because waad og tahay ninkana waa Oromo, ninkana waa Soomaali. So kii horeba maad qaban, kana ha qabanin.
Waa Soomaali.
Because dad buu ka cadhaysiinaya, dad buu mataqaana dhiigu ku kicinaya, dad buu mataqaana. Marka ha u arkin in uu leeyahay Oromo soo gowro Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti gacanta ku dhiga. That's not the case.
Waa ku fahmay su-aasha.
Caseka labaad baan kuu sheegaya. Okay, caseka labaad baan kuu sheegaya.
Hay. Hay.
Haddii aad tidhaahid Oromaan necebahay, aday kuu xun tahay. You are my friend.
Ha igu xun tahay.
Anu waxaan anaa kuu sheegaya, Oromadu marka aad dhahdo waan ku necebahay, idinka oo darisa, do you think inuu kuleeyahay waan ku jecelahay?
Iyaduna way necabtay imikadaas imikadaa dil iyo dhibaata naga dhaxayso, walaaltinimo nagama dhaxayso, walaalow.
Soma marka okay, Marka waxaad keenaysaa xasuuq, xasuuqa don't promote xasuuq.
Haddadaabay socotaa, haddadaasay socotaa, wax wanaag naga dhexeeya ma laha.
Dee Dee haddii aad tahay wanaag, okay, Ciisuhu how many percent bay ka yihiin Ethiopia? Oromaduna imise ka yihiin? Bal ii sheeg.
Ethiopia.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Okay, waan kaaga jawaabay. Su-aasha waan kaaga jawaaba horta.
Dirta xagga eega dhig.
Waxaan ku sheeg dirta halka iga dhig.
Alright, Ciisaa tahay, soo maa?
Haa.
Ciise waa how many percent in Ethiopia? Oromana waa how many percent? Hadda adduunku waa global village.
Su-aasha Su-aashaasi waan kaaga jawaaba, waan isfahansannahay.
Been kuma sheegi karo, been ima sheegi karto. Go ahead.
Waar Oromo waxay ka badan tahay Soomaali bay laba jeer ka badan tahay, marka saddex jeer baa la odhan karaa xitaas.
Okay.
Fois trois weeye amba fois deux et demi bay noqonaysaa laba jeer marka lagu yidhaahdo. Waxa weeye shaqo iskuma leenno.
Marka maxaa diidaya in Oromadii iyo Ciisihii ay heshiiyaan, ay walaalo noqdaan, ogaaska Ciisihii uu abaagadaha u casuumo ama iyagoo ay casuumaan?
Malaakiinse anigu dantay Oromo dantay wadaan garanaya, Oromo dantay wadaan garan waa dan xeeb Xeeb bay wadaa ay hesho dad ay alaabteeda mooyaaley ku socotaa.
Danta usoo noqona, danta usoo noqona. Eeg danta eeg.
Waxa weeye rag garayay alaabtooda qaadati leedahay oo Soomaali oo dhalada. Waxa weeye dad xuduuda ay alaabta u dirsada.
Marka adigu hold adigu marka adigu marka adigu adigu look, look, one thing, one thing.
Anigu wixii Soomaali wuxuu ku magare wuxuu ku dhawaaqay.
Adigu marka adigu waan ku fahmay, waan ku daynaya, waan ku daynaya. Yeah, go ahead.
Wuu ku fahmay.
Adigu markaa waxaad u doodaysaa Mooyaale.
Wixii meel Soomaali ah ay dadkaasi wuxuu ku dhawaaqay dadkaasi Booran uma taallo, Oromo dhan bay u taallaa inuu weeraro oy raggaas geri ay ka qaataan. Waxa weeye dhulkooga waa magare maaragtay ninkii presidentka Oromada. Marka waa dad Soomaalida ku talagalay.
Okay, Mustafa, Mustafa, iga raabo.
Hadalkayga
Mustafa waan kusoo qabanaya. Mustafa, adaa ku xiga Yacquub insha Allah. Mustafa, you next. Anaa kusoo qabanaya iyo anybody else.
Wax waxa weeye waa dad ku talagalay Soomaali inay maaragtay wuxuuga dhacaan. Dirhaan marka layla sheegto siyaasad Jabuuti baa layla lahaanayaa, Hargeysa layla lahaanayaa, Boorama layla lahaanayaa, Muqdisha layla lahaanayaa. Waxa weeye meel waloo Soomaali joogta ani layla lahaanayaa. Uma baahni laba qowmiyadood baan kala nahay walaala oo isgarab degan sidaas inaan ku kala joogno waa kow.
Ereygaasi, sorry, sorry, I'm very sorry to say this.
Laba.
And this is the last one I have to say. Waan ka dhex galay, waan ku siinaya, no problem. Oromo doonaysa in ay qaado dhul Soomaaliyeed waxaan moodi jiray run, waxay noqotay been reer ka mid ah reeraha Soomaalidu ay ku awrkacsanayeen. Oromo doonaysa Berbere iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Saylac ma jiraan at this moment. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, haddii Soomaalidu ay wada dhintaan aan kaftan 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 baan keenaynaa.
Mooyaalay doonaysaa walaalo, Mooyaale may doonaysaa mise ma doonayso?
Haddii dabeel uu Ilaahay keeno oo qof kasta oo Soomaaliya uu dhinto, ha qaatan Jabuuti, ha qaatan Hargeysa, because Soomaalidu way dhamaatay. Laakiin Oromo doonaysa inay ku duusho Saylac iyo Lughaye, nin kula mida oo kaa qabiila maskaxda kaa geliyey, waxaan ku leeyahay don't believe it and go ahead.
Waa run. Okay, taas siyaasaddaas adigu sibaad wax u aragtaa, anigu walaalo sibaan wax u arkaa. Waan kala dubnaan karaynaa.
Yes, thank you. Ha, waa runta, yeah.
Bo anigu waxaan u arkay Oromo dad usoo jeestay Soomaali baan u arkay nuuc minal dir ana waxaa yacni waxa weliba qabiilka markaan run ka hadalno waxa weeye halka Somaliland baa naga soo galay, khaas ahaan Isaaq kala odhan kari mayna, weliba waa jeegaan weeye ayaa filinka iska wata. Ragga Garxajis meesha ku badan dowlad deegaanka ma ogolo, waa sidayday ila qabaan jeegaan keliya taa waxaan wadato.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Yaa Holland, yaa kuu sheegay in Garxajisku
Anaa ku jeeg rag badan oo live soo galaan kuu tilmaami oo jeegaana oo ku xidhan oo la hadlo oo subax iyo galab iyo habeen.
rag badan ma aha. No, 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 no. Su-aal baan ku weydiinaya. I'm ask no I am asking you a question. Anigu waan la hadlaa subax iyo habeen wax kasta.
Hadalkayga
No, adaa haysta, kama qaadayo, adaa ku jira meesha.
may aan dhamaysta marba markaasaa i weydiin waxaad igu goyn hadalkayna adeer.
Go ahead. Go ahead.
Markaa ma ogolo, waa say arrintu u jirtaan kuu sheegaya, wax say wax u jiraan jeegaana wado, Garxajis kuma jiro. Waxa weeye taas waa halkaas. Ta labaad waxa weeye wuxuu yidhi annaga ayaa ma aragtaye magaca Dir u dhimano oo maaragtaye suruu sheegaya. Horta anigu Surre iyo maaragtaye Jaarso iyo maaragtaye Akishe, waxyaabahaas waxaan u aqaanaa anigu haybsooca qabiilada la yidhaahde yaryarka ee maaragtaye yacni oo Soomaalidu takoorto ayaanan u aaminsanay inay yihiin. Ma garatay?
Eeg, ninkii hore waxaan ka qabanayay inuu Ciisaha caayo.
Taasaan aaminsanahay.
Eeg, adna ha caayin. Ninkii hore waxaan ka qabanayay inuu caayo Ciisaha.
Bon.
Okay, adna markaa ha caayin.
Bas waan ku fahmay.
Don't do that.
Waxa weeye wuxuu yidhi magaca Dire
Midda kale kuu sheegay, mid kale kuu sheegay. Mid kale kuu sheegaya. Sheegaan aniga ah, sheegaan walaa sheegaan la'aan, Isaaqu waa mid iyaga iscaaya. Hadda haddaan ku dhaho Ciise Dabamadoobe, odaga xanaaqaysa Soomada, waad xanaaqaysaa. Ama aan ku dhaho Ciise Waraabe ama Ciise Dabamadoobe, so waxaan ku cay karayaa 20 cay oo Ciise u aqaano.
Waan ku fahamsanaynaa aad u jeegaan tahay, sababtoo ah wax ka oo Garxajis oo halkaa soo fadhiisto oo maaragtay diidan ma jiro.
I don't want, I don't, hold on, hold on, hold on. Dee anna waxaan aaminsanahay inaad tahay Ciise, waad caytamaysaa. Anna waxaan aaminsanahay inaad tahay Ciise Fatamadoobe because waad caytamaysaa. Magacaygu waa Isaaq, sheegaan ma aha.
Jeegaan iyo Garxajis soo kala ma kala baxaan.
Okay, back to the issue.
Maxayba?
No, taa naga ilo, waa kafta xaggaa naga xidh. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Ormo aad la dagaalantaan in aad baaba'aysaan.
Ma dhamaysan walaal, xabadda iida aan ku yara socday.
Wallaahi waad baaba'aysaan haddii Oromo weliba.
Aan ku yara socdo. Waxa weeye su-aalnin baa uga jawaabaya.
Okay, go ahead.
Wuxuu yidhi Dirta annagaa ku dhimanay buu yidhi ninkaa saaxiibkaya. Wuxuu yidhi annagaa magaca Dir u hadalno. Waxaan u sheegayaa 4.5 Jabuuti baa lagu waxeeyey 2000 aangii 2001dii. Waxa waxeeyey waxa weeye nin Ciisaaba 4.5 Soomaaliya u dhigay. Waxa baarlamaanka sanction maaragtay keelka 500 nin Ciisa u dhigay. Xildhibaankii ma aragtay maxaan ku idhaahday sideed xildhibaan iyo wasiirka gaashaandhigga waa Ciise weeye. Ka kaale xildhibaankii ma aragtay iminka Cusmaan Boqorre la dilay, diinta dhan ee Soomaaliya lagu dhaqmaayo ninkii baarlamaanka mariye weeye waa Cusmaan maaragtay Boqorre, ma garatay, Cilmi Boqorre. Waxa weeye anigu waxaan ahay Ilaahay baa iga dhigay qaran baan ahay. Wuxuu yidhi haddana dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Iile markay uu gumaysanayay maxay maba waxbaba ninkan Muqdisho ka imid waxba walba oo ma haayo. Ogaadeen ninka keliyata lugaha dhulka cagta ugu jiido waa aniga uu ni uu odhan. Waxa kale waxa weeye waa jaaf jaaf iyo meel maaragtay meel degaan ma laha. Waxa weeye ninka Cabdi Iile dhiciyey in jeen ogaaleen Ogaadeen ka xidhay in Cabdi Iile subax iyo galab iyo habeen Ciise Ogaadeen loo kala baxay. Waxa weeye waa Ciise dadka barbaarta City.
Waa beenta. No, you liar. No, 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 you are a liar. Nimanka dhulka u dhigay Cabdi Iley waa Qeero.
Bar
Hold on. Waxa qoray Time Magazine, waxa qoray Washington.
Kayra Kayra inta Kayro uu su-aashaan kaaga jawaab, su-aashaan kaaga jawaab.
Yeah, hold on. Let no, they no, in no, In badan baad hadlaysa.
Horta hadalkayga ma dhamaysan. Ma su-aashaan kaaga jawaabo.
No, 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 hold on, hold on, hold on, hold on.
Waxa wallaahi oo bilaahi waa lagula yaabay in adeer Axmedow haddaad tiraahda Cabdi Iile ragga riday waa Kayro oo Ciise maaha.
In badan baad hadlaysay, waa ku dhageystay. No, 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 waan ku no, no, kama eeg. Waa labadeena, waa eeg. De Sir, sir, aan dhegeysano.
Waa lagula yaabiba taas.
Waxaad dhegeysanaysaa 10 minutes, waxaad dhegeysanaysaa, hold on, waxaad hadlaysaa 10 minutes, okay?
Taas xeer waa
Waan haddana kaama qaaday, adaa sii wadanaya. Adduunku wuxuu ku arkayaa waxaad ka hadlaysaa, waa lagula yaabay. Adduunku wuxuu ku arkayaa psychopath, qof waalan buu ku arkayaa haddaad dhahdid Ciisa eriyey Cabdi Iley. Cabdi Iley iyo Tigreegii oo dhan waxa qashinka ku daray waa Qeero iyo Oromiya. Ma diidi karto waxay ku qoran tahay time.
Kayra ma dowlad deegaanka imatay?
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Ma dowlad deegaanka imatay Kayro? Haye socoye.
Turkiya baa joogtaa, Time Magazine baa qortay, Washington Post baa qortay, New York Times baa qortay. 20 jeer baan kusoo dhejiyay Facebookaygii. Look, waxaa qoray Time Magazine, New York Post, Washington Post, Seattle Times, Vancouver Sun, Edmontonian.
Wado.
Waxaas oo dhan waxa ay qoreen in Qeero ay jilbaha dhulka iska ilo. Cabdi Ile waa shakhsi Soomaali weeyaan. Tigreegii xoog weynaa inay jilbaha dhulka u dhigeen oo xukumaya ninka loo yaqaano Jawaar Maxamed. So arrin beena kaama qaadanaya, but continue, sii wad. Laakiin haddaad igu soo celiso, I cut you off. Haddaan kuu sheegaya because anu beenta waan necabahay. I respect you.
Mid baa kuu sheegay.
Waxaa tahay nin fiican baa tahay. Laakiin been ha ii sheegin.
Anigu haddaba sida ay wax u jiraan baan kuu sheegay.
Wax kale wax kale ka dhig.
Amba i rumayso amba aad i rumaysan, wax si wax u jiraan baan kuu sheegaya.
Inaadeer Axmaar baad iska celin kari weyday, xaafad Ciise kugu yimid. How aad u ridid?
Dhegeysada inaadeer, horta wallaahi oo bilaahi waxba ma ogid. Waxa weeye barbaarta City inay Ogaadeen oo Jigjiga joogo.
Barbaarta they did not ogaadeen kama they hadal been ii sheegaysaa inaad barbaarta waxba may samaynin.
Dhegeysadda horta hadalkayga dhamaystay. Bar Ogaadeen dhagax ku tuuray Cabdi Iile, Cabdi Iile Ogaadeen Jigjiga joogo dhagax ku tuuray ma jiro, ma jiro, ma jiro.
War ogaadeenku waa qabiil anu ilaa hadda look, ogaadeenku waa ogaadeenku
Aniga Ciise keliyaata ayaa xitaa dowlad degaankii maarag
ogaadeenku look, they aan ismaqalno, my friend, man.
ima maqlaysid, ima maqlaysid badan adeerow.
I respect they adaan imaqlaynin. 10 minutes baan ku siiyey.
Waa hadashay, iida anaa hadle.
Yacquub, dee ma hadlin, adaa maanta dhan hadlaaya, adaa maanta dhan hadlaaya.
Hay, hadal. Hadal, hay.
Nimanka jilbaha u dhigay, war ogaadeenku waa qabiil Soomaaliya, man. Maxaad wax uga soo qaadaysaa wax weyn? Waa qabiil Soomaaliya masaakiina oo dumarkooda biyaha ay dhaansadaan, way iska dhibaatsan yihiin.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Wax anugu ogaadeen, wax ogaadeen anu waxa kama hadlaba.
Dhibaatoonaya.
Tigreegii waddanka haystay awoodda lahaa, nimankii jilbaha u dhigay waxay ahaayeen Qeero. Ma fiicna in historyga la reebgareeyo, no way.
Okay.
Eeg, ma waxaan dhegaystaa nin ku jiray 10 sano jaamacad ama 15 sano oo historyga Ethiopia oo live oo maqlay. Runta marka aan kuu sheego, Qeera jilbaha dhulka u dhigtay, jeel Ogaadeen xidhay, Soomaalidii soo daysay, keentay freedom, keentay dadka ku tira wada hadli kartaan, neefta ka soo saartay. And we have to say thank you very much. Nacayb aad Oromo u qabtana hool mid kale kuu sheegaya, mid kale kuu sheegaya, mid kale kuu sheegaya.
Awoodda awood
Nacaybka aad Oromo u qabtid hadda, haddii labadeena aan israacno, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Tirdha waxay ugu dambaysay 2017kii. Haddii aad nin ku tidhaahdo qoti, wuu ku dilayaa, ninka Ciisena kaama celin karaayo. You know why? Diridhaba iyaga ugu badan maanta, Xabashi bay ka badan yihiin. Rag wax kasta waan ku dayey walaal, wax dhaamo waan ka waayey. The more aad la dagaalanto Oromo, the more la odhan doono qabiil loo yaqaano Ciise ayaa meeshan deganaa. That's why aan ku u dagaalamayo in labada qoomiyadood, qabiilka Ciisaha iyo qoomiyadda Oromada, la heshiisiiyo, ay noqdaan walaal. Haddii hadda ay dhulkaa qabsadeen, la heshiiyo, waa muslimiin inta xigta mataqaana Hararge inay ku siiyaan oo la yidhahdo waa walaaladiin Oromo, aamin Ciise. Haddii dhul ama ay jiraan guryo ay leeyihiin aad haystaan, oga qaad, waa lagaa qabanaya. Laakiin Oromo Ciise waxay ka adag tahay 10 times.
Okay.
Anu Oromona mihi, Ciisena mihi. Waa aan ugu hiilinaya Oromo, waxa aan ugu hiilinayaa because
Awoodda awoodda aan leeyahay baad adigu diidan tahay, waa taas keliyaata.
Awoodee way awoodda aad leedahay markaas ii sheeg.
Waan kuu macnaynayaa de, haya daba iyo yara sug wax yar.
Go ahead. Laakiin qof baa nagu xigaa, waxaan doonayaa and soo gabagabee conclusion, insha Allah taala, because next person want to talk.
Waxa wey laba okay. Okay, waxa weeye dowlad deegaanka Itoobiya marka la eego, anigu waxaan aaminsanahay inaan majority ahay. Gobol baan keligay degaa, waa kow. Laba, Diri Dhaba Soomaalida degan anigaa u badan, Gurgura igu xigo, waa laba.
Yeah.
Waxa weeye Ogaadeen anigu waan ka badanahay saan aaminsanahay. Wax weli tira koob oo khaasa waa estimation, yacni waa qiyaas uun, wax la hayo ma laha, ma garatay?
صح.
Laba, intuu Kayro intay magaalada soo dhex gashay lama dagaalamin, dadka uu dulmay, Ogaadeenkii wuu dhexdiisa laayay, Soomaalidii buu laayay, dadkan kale cid walba muudeyn. Cabdi Ile damta dadka dambuu ka siiyey. Ani xitaa gobolka City buu askar maaragtaaye New Police igula yimiday. Waxa weeye waxaan ka mamnuucay New Police gobolka City inuu ka shaqeeyo. Xitaa Ogaadeenkii Jabuuti joogay iyo maaragtay kuwii Itoobiya joogayba dantaa la iska saaray. Waxa weye ciyaalkii Barbaarta City waa la wada xareeyey. Kadib waxaa abuurmatay gobolka marka dhexdiisa la isku dhexlaayay, haddana qoladan kale ee Dulmidiid baa Jid Waaq baa soo baxday. Ciisa laakiis u horeeyey oo dagaalka bilaabmay. Kadib markii ay dadkii ku kaceen, la arkay meesha inay joogsan, ay dadkii dambis ka saareen, bay Oromo awood ay leedahay, Oromada ay le pouvoir, waxay awood bay puissance bay haysatay, awood bay haysatay.
Anu iga raali in yar.
Kayro ninkay qaaday Oromada way xidhay, waan ku ogolaanayaa.
Anu waxaan aaminsanahay anu waxaan aaminsanahay anu waxaan aaminsanahay in anu waxaan aaminsanahay waan garta, anu waxaan aaminsanahay anu waxaan anu waxaan anu waxaan aaminsanahay anu waxaan aaminsanahay in anu waxaan anu waxaan aaminsanahay anu thank you Mr.
Laakiinse bilowgii dadka la dagaalamayay ee ka soo horjeestay ayaan kuu sheegaya inay Ciise yihiin bis ay bower kaga soo horjeesteen, dadkan kale ayna ka soo horjeesan. Waa intaa waxaan inaan ku fahansiiyaan doonaayo ay dadku yaryar yihiin waxa kale meesha joogo.
Yacquub. Anu waxaan aaminsanahay in Gadaguursiga uu ka badan yahay Ciisaha. I tell you why.
Yeah,
Laa xawla walaa quwwata billaahi alcadiim.
you can laugh, you can laugh, you can smile, you can smile. But I tell you.
Halkuu degaa Gadabuursi, halkuu degaan ku leeyahay?
Okay. Marka aan ku leeyahay Gadaguursi baa ka badan Ciise, deegaan ma sheegin. Adduunka waxaa jira land mass iyo population mass. Ma igu raacday?
Waan ku fahmay.
Very good. Waxaa jira dad dega dhul aad u anigu waxaan deganahay Canada. Canada oo waddanka labaad ee adduunka ugu weyn, laakiin waxaa laga degan yahay 5%.
Samaroon 2%, laba maaha, labo populationkii lasoo saaray boqolkii 2 maaha.
Aan ku dhameeyo, aan ku de waad dhamaysay, waad waa eeg, waad eeg, come on man, waad dhamaysatay.
Jidwaaq iyo wax iga dheh kuwa saaya igu dhe walaalow.
Friend, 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 waad dhamaysatay. It's my turn, it's my turn, let me talk, right?
Hay. Wax soo meesha awma dee lojiga yara dhaafo mogtahay.
Waddanka dee logic ama logic, anu kuma hadla French, waxaan ku hadlaa English language. French waa langaab, runtan kuu sheegaya. Adduunka waxaa laga hadlaa English. Marka Englishka soo baro, French adduunka meel laga hadlaa ma jiraan, waa af langaaba weeyaan.
Nin walba halkuu luqadda ka gaadho buu ka boobayaay.
Luqadda ka gaara ma international, no, hadda firinde international language waa English.
Ay. Waa international, waa English, waan ku aaminsanahay.
French lama yaqaano, French lama yaqaano.
Waan kugu raacsanahay taas, waa English.
Waa dal fog oo meel, waa dal fog oo meel qashina ku yaal, lama yaqaan French.
Halkan iminka Turkigan joogo, English marka laygu bilaabo Faransiiska ku hadlo cid garanaysa ma jirto.
Aan ku dhameeyo aan
English baa layga baahan yahay wax walba.
anyway,
Waan aaminsanahay taas.
Anyway, cadaanka qaarkood xitaa waxay ku leeyihiin Frenchka markaan maqalno waan xunqaacnaa. Naagta uurka waxay ku leedahay ilmaha iga soo dhaca, af fool xun weyo, fool xun oo dad laangaaba ku hadla, ha ku faanin, waa af laga cararayo, waa dulli, way baaba'een.
Waan aaminsanahay nafuu leeyahay malaa.
Waan markaan maqlo af Faransiiska xunqaaca iga timaada, iga dhaaf afka inaadar igula hadla English ama Soomaali, kaa aan ka gudubno. Let's say this to you: Gadaguursiga ayaa ka badan Ciisaha. Ha qoslin, hana ooyin, hana calaacalin.
Ha igu soo dhisin inadeerow, ha igu soo dhisin reeraha ay.
Inaadan aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Hana calaacalin, hana ooyin, hana yaabin, hana xanaaqin, hana caytama. I tell you why.
Ay.
Okay.
Ay.
Kuma dhihin luuk aniga Dari Dhabe si anoo haddii hadda indhaha laga xiro Dari Dhabe xaafad xaafad buu geey, laakiinse marka la keeno Somali state waxaa jira meelo aan garanayn, laakiin waxaan isticmaalayaa wax loo yaqaano common sense. Waa very easy. Djibouti, Holland, Ogaadeenka xaggaas wani ogaadeenkan, ogaadeenku aad ku soo celinaysa maad ka baqataa, brother?
Ogaadeenaysa Samaroon mi ka badan?
Waa maxay ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen 24 times?
Kama baqaayo maya, populationka ayaan kuu sheegaya, population Ogaadeen iyo Samaroon mi ka badan?
Wallahi, wallahi waad ka baqanaysaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen. War come on man, ogaadeenka kama hadlayo aniga, waxaan ka hadlaya Samaroon Ciise man.
Ogaadeenka de maxaa Ciise igugu keeni?
War ogaadeenka, war yaa Ilaahay yaqaan.
Waa khalad in adeero, waa khalad.
In yar aan waan bro, it's Mr.
Ciise Samaroon inaad isku keentid waad ku khaldan tahay, beenaan orin inaan isku sheegno walaalow.
Yaqub, okay, Mr. Yaqub, it's my turn. Markaad hadlaysay haddii aad xitaa tiraahdo waan duulaa habeenkii, kuma dhihin beentaa weeyaan. Waa my turn, waa 5 minutes.
Kuma odhan dee waan duulaa, kuma odhan. Igu dumi haddaan ku idhahdo waan duulaa.
No, waa simile, waa simile. Waxaan ku leeyahay no, wax kastoo aad shubaysa waan ku dhegeysanaya, ma ogtahay?
Igu dumi.
So it's my turn, i dhegeyso, waan ku siinayaa. Dad fara badan wayna sugayaan. Anigu waxaan aaminsanahay in Samaroon Siciid iska ilow, Gadaguursigu uu kaa badan yahay number ahaan baan aaminsanahay. In aad qosasho maaha. You will ask me why. Waxaan degaa Jabuuti baan degaa, waxaan degaa Laas Xadhaadh, waxaan degaa Dikhil, waxaan degaa mataqaana Caashaca, waxaan degaa mataqaana xaggan, waxaan degaa xaggan, iyagu xaggee bay degaan. Waxaan aaminsanahay inaad khaldan tahay oon ka badanahay. Ask me the question. Are you ready?
Waan ku fahmay.
Okay.
Waan ku fahmay si fiican.
Reerka loo yaqaano Ciisaha magaalada ugu weyn ay leeyihiin waa magaalada Jabuuti. Am I right or wrong? Ma khaldanahay mise wax saabsanahay?
Waad khaldan tahay.
No, Holland.
Waad khaldan tahay.
Magaalada ugu weyn, okay, magaalada ugu weyn ay degaan.
Jabuuti populationka marka waxaa dego Jabuuti 1 milyan, 1 million 48 mille milyan iyo siddeed iyo konton kun.
No, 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 no. Magaaladee ka weyn, magaaladee ka weyn, magaaladee ka weyn Jabuuti oo Ciise ay degaan, ii sheeg.
Jabuuti waa weyn, kaba soo qaadaye.
No, waxaan ku dhahay magaalada ugu weyn ee ay degaan qabiilka Ciisaha waa Jabuuti. Ma igu raacday mise igumaad raacin?
Haye. Okay, so
No, okay, maaha. Ma igu raacday mise igumaad raacin?
waa kugu raacay.
Okay. Jabuuti oo dhan ma gaadhaan 1 million.
1 million 48 mille neuf cent.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Wada waa dalkayga iga weydii, waa imise igu dhe marka adigu aniga weydii markaana.
In aan ku dhaho waa dalkaaga maaha, adduunka waxbaa la bartaa. Waddanka aan joogo
Internetka ku qor waaye, internetka ku qor iminka telefonka ku ag yaallo ku qor internetka waa meeqa ku dheh.
Canada kumaan dhalan. Uma baahni umaan baahni.
Umaan baahni. Waxaan bartaa political science. Waa inaan qaybaa caasimadaha adduunka, dadka degan, geographiga, raceka, demographicska. Waa ardaynimadayda 8 in the morning ilaa 4 p.m. ilaa hadda inaan barto for the next 6 years weya. Inaan Google geliyo uma baahni. You get my point?
Waan ku fahmay. Waa Million internetka markaa lagu qoro waa million.
Okay, good. Okay, look. Magaalada ugu weyn Magaalada ugu weyn ee qabiilka Ciisaha ay ku faanaan, ay dhahaan "I am Djiboutian, I am Ciise, I live in this country," waa Djibouti. Djibouti imisaa degan?
1 milyan iyo 58,000 oo qof.
Waxaa degan No. Waxaa degan 984,000. Million may gaadhin.
Waa 2000 iyo waxa weeye maaragtay 14-kii.
Wixii khaldan adaa hadlaaya, okay?
Dib labadii kun
Inkastoo dad fara badan ay sugayaan, dib baan kaasoo qaban doonaa, dib baan kaasoo qaban doonaa, because waxaan kuu sheegayaa meelo fara badan oo aad khaldantay ama tiro khaldan lagu sheegay inaan kaa dejiyo horta kuu sheegay.
Su-aal Su-aal baa horta populationkaygana markaan waan hadlo pointiga populationka ka hadlaysaa markaan ku dhiibto.
Even hold on. Dee aan Dee waad inaadan qof eeg, haddii adiga lagu geyn lahaa CNN waa laga
Adu meeshaad iska leedahay meel qaxidaaday kuu furan tahay. Laakiinse
Maqaaxida ima furna. Anugu weli look, anugu xitaa qofka hadduu caayo xitaa ma caayo. Hadda dad caayid kama tuuraayo xitaa. Waxaan aaminsanahay that idea.
Kuma caayi karaba anugu shukalkaan discipline qof discipline baan ahay anugu qofka inaan caayo edebta si fiican ba laysoo baray adeero.
No. No, waxa markaa maqaaxida marka eeg, marka maqaaxida maqaaxida maqaaxi ma aaminsani. Maqaaxi ma aaminsani, okay? Maqaaxida ana ii furan tahay, waan ku tuurayaa, waan ku waxaa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay a dialogue.
May waad kusii jiraysaaye, waad kusii jiraysaaye midhidh iida halka populationkaan ka hadlay.
A dialogue. Go ahead.
Populationka isqaybsigii markii dhaweyta la waxeeyey 1,300,000 baa aniga laygu qiyaasay.
Khalid, oh, sorry.
Waa
Khaliif iga ralaho. Khaliif waan kusoo qabanayaa, brother, laakiin ha ka baxo, iyanka ha ka baxo, waan kusoo qabanayaa.
Waa kow.
Waan kusoo qabanaya.
Haddii inay estimation ahayd oo la yacni estimeynayey oo la tija inay dusha laga eegayay iyo in ku ogaadeen sameeyey, isagu 1,900,000 buu ka dhigtay, anna hal milyan saddex boqol buu iga dhigtay.
Laakiin Waa niyaho ogaadeenkan aad sheegayso ogaadeen ogaadeen My goodness, waxaad ogaadeenka waad ka baqanaysa.
Wax ogaadeen sameeye weeye, wax ogaadeen sameeyey.
War ogaadeen kama hadlayo, kama hadlayo ogaadeen. Jabuuti baan ka hadlaya.
War madaxweyne ma ogaadeen, anna ma cudur ogaadeen bayna adeera ku hayo. War madaxweynaha dowlad deegaanka soo ogaadeen ma
Dee aduu ku hayaa. Anigu waxaan ka hadlaynaa, no, hadda waxaan ka hadlaynaa Jabuuti, oona soo noqonnaa Ethiopia. Jabuuti waxa ku nool baan ku dhahay 984.
Ethiopian kula Anu Etoobiya iga badan dadka ku nool Jabuuti. Saddex marka Etoobiya loo qaybay Jabuuti hal baa degto.
Yacquub, Yacquub, Yacquub. Yacquub, muranka ma fiicna. Waxaan samaynaa
Ethiopian ku badanahay.
Okay, look.
Ma fahmin? Ethiopian ku badanahay anigu, 2,638,000 oo qof baa Etoobiya iga degto. Jabuutina 700 baa iga degto. Saylac ilaa Steeg Lughayana 440 baa iga degto. Khaasaan 3 milyuun iyo jarjar baan ahay. Daarood laba marka loo kala qaybiyo.
Saylac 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 maxaa kaa degan? Holan Saylac maxaa kaa degan?
Saylac State ilaa Lughaye 440,000 oo qof baa iga degto. 500 oo kun ma gaadho, nus milyan.
Saylac Saylac oo Saylac Saylac oo dhan waxaa degan, Saylac oo dhan waxaa degan 4,000 oo qof.
Nus milyan ma gaadho. Maxay?
Saylac oo dhan 4,000 oo qof baa degan oo gaajoonaya oo cunto la siiyo.
Afar kun.
Yes.
4,000.
Cunto la siiyo, yes.
Ma 4,000 oo qof? Afar kun.
4,000 oo qof baa degan oo weliba hay-adaha UN ay cunto siiyaan. Yes, abaar baa dhacday, cidda kuma noola. Marka afar boqol oo kun ma degan.
Laa xawla walaa quwwata.
Aan ku saxaya, I will correct you, right? Okay, taa ka kaale, taas kaale.
War dirta ayaa u badan Ciisiye Ciisaa kuma badno dirta.
Waxaan kuu sheegaya Okay. Holland.
Su-aashaan ku weydiiyey, Daarood ayaa u badan.
Okay. Dir xagga dir xagga iga
Marka la eego Daarood waxaa u badan Dhulmahante, Ogaadeen iyo saddex baa u badan, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen.
Yacquub, Yacquub, arrin Yacquub, Yacquub, haddii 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 aan isla haddii dooda haddii dooda haddii Inaadeer, doodayna ha fiicnaato, ha wanaagsanaato.
Dirna Isaaq iyo Ciisaa u badan.
Arrin baan kuu sheegaya. Jabuuti waxaa ku dhaqan 974,000, even 1 million baan kaaga dhigay. Millionka imisaa Cafar, ii sheeg.
Canfartu 30%, 30% ma ah, 30 keliya aata ma gaadhayso percentiga 30 way ka yartahay canfartu.
Dee Cafar nacayb baa ku haya, Cafar nacayb baa ku haya markaas. You hate Cafar.
Hey, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
So waxaad
In adeerow waxa weeye waxaad gashay in Axmed Shiraag waxaa kuu soo galay labadii rag ee in bahalkii In odagii Jaarse iyo waxaa kuu soo galay meesha in rag oo inay dad walaalaha oo meel dego isku dira rabo oo Ciisaha dhulka ka qaata Canfar wuu Ciise waxba inta kama afar maxay bay ka degaa.
No, because waxaad diidaysaa. Maya. Maya, no, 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 no. ID ID No, iska ilow, iska ilow.
Waa riwaayadii aan kuu sheegtid baa imika lahaa.
No, waxaan iska ilow. No, no. No, may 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 no, no, saas maaha.
War waxay iskaga bax raggaas waa rag sharaftaada baad ku beerayna adeerow.
No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. Inaad saas maaha, adaa khalad fahmay. Cafarta waa how many percent degan Jabuuti?
Trente pourcent internetka ku qor geli, 30% ma gaadhan Canfartu walaalo.
Anuu ma anuu ma anuu ma aqaano Tron, anuu ma aqaano Tron.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi ilaahow indhahaygaa maca war waan kuugu dhaaran kitaab jaamac baan kuugu dhaaranaya.
Look, anuu ma aqaano Tron ama ku sheeg. Look, look, look.
Tron ma aqaano waxay Horta ima
Horta dhaarteeda maad aaminaysaa? Canfartu waxa weeye kalaaska iskoolka aan dhigano shan qof kuma dhigtaan iskuulka.
Mister, I have to hang up, man, because ima dhegeysanaysid, ima dhegeysanaysid.
Shan shan 50-ka qof shan qof kuma dhigtaan.
Qofka kala soo qabanaya.
Canfartu halkee jirtaa marka in adeero?
Waad look, ma u wada hadalnaa si constructive dialogue ah mise waan qaylinaa?
Ila hadal waayahe.
Okay.
Hay, anigii ma aaminaysa, internetkiina ma aaminaysa. Hay, markaa keed sidee isu fahmaynaa?
No, hold on, hold on. Kuma ma dhihin kuma aaminayo. Cafarta waa how many percent Jabuuti degan? Ii sheeg, adaan ku weydiinaya.
30 ma gaadhayaan baan ku yidhi, 30 way ka yaryihiin.
Okay, okay, let's say baba 30 baad siisay, 30% weeyaan.
Sababtoo ana waan kuu sheegay, Jabuutida intaa lacag waxay ka degaan xaafad.
Ha ii sheegin, ha ii sheegin. No, numberka aad san qaadanaya, 30 baad tidhi, soo ma? Okay,
30 way ka yaryihiin baan ku yidhi.
wuxuu sheegayaa Encyclopedia Britannica inay Cafarta ay sameeyaan 54% of Djibouti. Adiga waxaad igu leedahay waxay sameeyaan 33. Encyclopedia Britannica wuxuu ii sheegayaa inay sameeyaan 53.2%. CIA Factbook wuxuu ii sheegayaa inay Cafarta ay sameeyaan 53.8%, inta kalena ay yihiin Soomaali. Laakiin adiga oo ah wiil Ciise ah waxaad ii sheegaysaa Cafartu 53 53.5%, 53.5% inta ay sameeyaan.
Canfar canfarta imisaa tiri? Shan five. Marka kaa
Laakiin adigu waxaad leedahay waxay ka yidhihiin 30%.
53.
Marka maadaama Holland maadaama waxay ku noqdeen baa lagu sheegayaa.
Marka annaguna waxaan nahay marka canfar baa majority-a, Jabuuti canfar baa majority-a. Hay.
Ma dagaalameen Eritrea iyo Djibouti?
Ha.
Ilaa hadda Eritrea soo dhul Djibouti kama haysto.
Wax weli hayse waa la dhex joogaa, Jabuutina way kaga doodan tahay, laakiinse
Lama no, su-aasheeda ka jawaab. Eritrea dhul Djibouti ma ka haysataa, yes or no?
ayadiina ma haysato, annagiina ma haysato, meeshu way xaniban tahay. Annagaa laakiinse iskale, annagaa iskale, annagaa iskale.
Madaxweynaha Djibouti waa la ogyahay.
Meesha way xaniban tahay, laakiinse way xaniban tahay.
Waan ogahay. Holland, waan ogahay, waan ogahay in Djibouti
Marka way naga haysataa, way nagaga marsan tahay, marka way naga haysataa bay ka dhigan tahay.
Eeg, waan gaajoonayaa, waan gaajoonayaa, ma gaajoonayo.
Marab bay naga gelisay.
Waxaa ma raba, ma ogtahay Djibouti Eritrea dhul ma kaa haysataa, yes or no?
Way ka haysataa.
Thank you very much. Dhulka ay haystaan waxa soo degay niman Cafar ah. So haddii dhulkaa berri Djibouti loo celiyo, dadkaa faraha badan leh ee Cafarta ah ee dhulka laga qabsaday Djibouti gacanta hadda ku haya waxay noqonaysaa dad Cafar ah. Haddii la tiriyo censuska, waxa loo yaqaano tirinta qofka, waxay noqonayaan kumanaan kun oo ah. And Cafar xitaa kuwa Eritrea hadday yihiin Djiboutian bay noqonayaan because afki waa same. Okay,
Meeshu su-aashaan kaaga jawaabo, meeshaan kuu sheego, meeshu meel ay daddegan yihiin qof bili-aadan oo ku noolba ma jirto.
okay.
Waa meel oo xeeb ah oo badda marka la yaro dhaafo oo dhul weeye oo dadba ku nooley.
Ama han ama ama han ama thank you Yacquub, ama ha noqoto xeeb, ama ha noqoto bad, ama ha noqoto meel dhagaxa.
Dadba kuma nool. Waxaad ka dhigtaa adu imika dad pourcentage, dad imika Boorama oo kale oo la haysto, Etoobiya hadday goosato macalaa dadkeygii uu soo go'ayo, pourcentage ugu biiraayo.
Holland, yaa ku yidhi meeshu waa cidlo oo cido kuma noolaan?
Meeshu meel dadiiba anaa garan, waa dumeero, waa ban laysku haysto, waxa laysku waa meel istaraatiijiyo dadima degano.
La iskuma haysto, laakiin la iskuma haysto, laakiin gacanta waxaa ku haya Eritrea.
Waxaa ka baxay qof bili-aadana ma degano, qof bili-aadana oo axada ma degano.
Eritrea gacanta ku haysa maaha.
Marka percentageka dadka imisuu waalkuuga imanaya?
Shimbirna shimbirna yaana deganaanin.
Ma dhagxaantaa bili-aadan noqonayso?
So hadda Eritrea dhagxaantaa sheegtaay, shimbiruhu waxaa noqdaa bini aadan, laakiin so Eritrea ma haysto.
Waa laysku haystaa, dadna ma degano.
La iskuma haysto, ha baqanin, don't scared. Waxa haysta Eritrea gacanta ku haysa. Yacquub, waxaa tahay nin wax bartaa tahay, you are a young man.
Jabuuti markaa halkay joogtaa?
Runta aan ka hadalno, been iskuma waalinayno.
War meesha marka harta haye, su'aashaan kaaga jawaabo, su'aashaan kaaga jawaabo.
Anigu I don't hate no one.
Meel ay Eritrea ay ciidankeygii dhigatay oo ay soo dhaafina ay tidhi oo ay degtay ma aha. Marka meesha laysku qabsaday, dagaalkii galay, waa la kala joogsaday meeshiina, maaragtay, waa lagu dhex jiraa. Meel ay yacni ciidanka Etoobiya iyo Eritreyana fadhiyo maaha, ciidanka Jabuutina fadhiyo maaha. Waa meel bankaa cad.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Brojeegii bilaami lahaana waa laga joogsaday. Ciidanka Jabuutina hubaysan yahay uu fadhiya, ciidanka Eritreyana uu fadhiya. Meeshuna waa meel bankii sidii iska hayd oo istaraatijigii waxa laga waxaynayay shimadefer shimaagii wixii bay joogsatay.
Hold on, one question. Shimon defer ma garanay, shimbir la cunaa mise waa bariis?
Yacni xadiid laisku xidhiidhinaayo min Yaman ilaa halkaas.
Okay, and marka aad tagtid Marka aad tagtid Encyclopedia Britannica ama CIA Factbook website-kooda, wuxuu sheegayaa in dhulka ay gacanta ku hayso waddanka Eritrea.
Wixii baa joogsaday.
Okay, ma fiicna muranka iyo dhibka, ma fiicna. Waa anu hadda ku dhahaa Somaliland waa la ictiraaf, waa la ictiraaf, waa beentay, lama ictiraafin.
Hay, aaba.
Marka ma fiicna, marka ma fiicna.
Aaba haysata.
Marka
Waaba ogolahay. Hay, taa baaban ogolahay. Iska Dadin bay ku nool yihiin.
Su-aasheedu waxa weeyaan
Maxaa ku keentay? Waxaad ku keentay ii sheeg. Dadka ku nool baa ujeedo kaga lahayd adigu inay dad ku nool yihiin baa ujeedo u qabtay.
And Mr.
Dadi kuma noolo.
Doodeena waan sii wadanaynaa. Aad baan Aad baan ku ixtiraamaya fikradaada aad keentay, aad baan u ixtiraamaya.
Dadi kumaba noolo.
And waxa aan kuu sheegayaa in ay ka badan yihiin Gadaguursiga Ciisaha. Anoo kuu sheegaya my marka aad jaamacadda aad dhiganaysid ee imtixaanka laga qaaday, final examka, marka aad dahdid, tusaale ahaan fishka haddii uu kasoo baxo badda, markiiba wuu dhintaa. Waxaa lagu weydiinayaa why. Waxaad qoraysaa essay, soo maha? Essaygii haddaad qori weydid, waad dhacaysaa imtixaankii. Very good. Anigu waxaan kuu sheegaya ma essay aan ku leeyahay Samaroon iyo Gadaguursi, Samaroon ba Gadaguursaga badan. I tell you why. Are you ready?
Gadabuursi wuxuu ku jiraa qabiilada yar yar buu ku jiraa.
Dee waa my turn, waad hadlaysa maanta oo dhan, waad hadlaysay.
Qabiilada Yar yar buu ku jiraa, walaalo. Hay, hadal waan kuu daynaya.
Okay, Mr. Yacquub. Mr. Yacquub, aad baan kuu salaamay. Kolley mar labaad waan soo qabanay. Si fiican baad u doodaa, laakiin laakiin muranka Murankana ceeb maaha, laakiin waxaad barata wax loo yaqaano constructive dialogue, yani doodaada xitaa haddii aad rabtid in sida aad jeceshahay aan kugu sameeyo dood, mataqaanaa, qofka uu garan karayo samee.
Waa isla joognaa, waa isla joognaa, waa isla joognaa, naadaro.
Hadda haddaan waxyaabaha kale qofku markaa dee been ba la sheegaya, ma ogtahay?
Waan ku fahmay,
It's not good. So aad baan ku salaamaya, thank you very much.
Waan ku fahmay. Su-aal baan kuugu daraa, su-aal baan walaalo kuugu daraa.
Yes.
Populationka Jabuuti anu saan aan ay tahay ayaan kuu sheegay, mirid iyo yara dhegayso. In Cafartu waxa weeye 30%-ga laguu sheegay, 30-ka laguu sheegayo, anu wayba ka yaryihiin. Waxaan kuu leeyahaa aan ku fahansiinayaa. Iskool baa soo dhiganayay, Ilaahay uu iga sareeyaa. Waxa weeye iskoolkaygaasi kalaaska saddex qof baa ila dhiganaysa. Ma Cafarta tacliinta ku badnay mise kuma badna? Sheepa ma garanayo.
My friend Dahir, I salute you, man.
Kow In iskoolka iskuulka shan qof weli ilama dhigan. Kalaas meel 50 qof lagu dhiganayo ilama dhigan. College, kalaaska dhexe, dugsiga sare u wakaalay 10 qof ilama dhigan. Soomaali baan ku wada joognay. In jaamacadda halka 400 oo qof lagu dhiganayo 50 qof ma gaadhayaan. Ka kaale taas, hay xaafadahay degan yihiin, waxay degan yihiin Jabuuti xaafad keliyata ayay ka degan yihiin, Arxibo la yidhaahdo. Belbena xaafad keliyata waxtidaabay ka geey maan yara dhamaysta bas ciiriida.
Qofka waxa Inaad erda waad baqanaysaa.
Xaafad keliyatana waxtidaabay ka degan yihiin.
You scaring me.
Heejadaha Ubuq iyo Tajoorana waan tagay. Obock waxba ma yaaliinbaba. Tajoora dhagax haddaan qaado, waxa weeye waan tuuro, aqalka u dambeeyaa gaadhayo. Dhul bay haystaan, laakiinse dad ma haystaan, walaalo, run aan isku sheegno.
Yacquub. Yacquub. Yacquub, anuu malihi Gadaguursiga jooga Jabuuti waxa ayaa ka badan Ciisaha jooga Jabuuti. Waxaa laga hadlayaa waxaa laga hadlayaa Holland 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 dee aan hadlo.
Soomaali haddaan u imanana taas maba oran kartido. Waxa oran karay Soomaali markaa u imanana Isaaq maan dhamaysta halka su-aashaan ku weydiiyo.
Let bro, let me talk. Let me talk. Dee markasta waxaa la dhamaysta.
Isaaqi xaafad keliyaatuu degaa.
It's my turn, it's my turn.
Isaaq xaafad keliyaatuu degaa. Samaroona xaafad Kaarsan wuu degaa iyo maaragtay Belbelow xaafad uu ka dego aanan haqirayn.
It's my turn.
Waxa kale waa wada Ciise.
Okay, anu ma dhihin Isaaq waa iskale Jabuuti, mana dhihin waxaa iskale Gadaguursi. Hadalkii baad ku wareertay.
Population. Population baad ka hadashay, waan ku fahmaya.
Beritoole saacadda, because waxaa adduunka loo eegaa saacadaha New York iyo Paris iyo London. Saacadda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 p.m. ama 9-ka habeenimo ee London ama mataqaanaa and 4-ta galabnimo ee New York. Waxa aan ku caddaynayaa in saha 4-ta galabnimo ee New York, waxaan ku caddaynayaa in Gadaguursigu uu aad uga badan yahay reerka loo yaqaano Ciisaha.
New York.
Waxaana ku keenayaa my proof, adna proofkaa keen.
Isaaq igu dhe. Isaaq igu dhe, Isaaq igu dhe. Isaaq baan wada marmi karnaa, walaalow. Su-aasha anigu waan kaaga jawaabanaa.
Okay.
Isaaq iyo Ciise iyo keebaa badan?
Laakiin soo Gadaguursi walaalada maaha.
Waan wada marmi karnaa, waan wada marmi karnaa oo waad soo doondooni kartaa, anna waan soo doondooni.
Laakiin Gadaguursi laakiin Gadaguursiga soo walaal laakiin Gadaguursiga Holland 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 Laakiin Gadaguursiga Holland laakiin soo walaalada maaha.
Laakiinse Gadaguursi baan anigu Ciisaan isku mid noqon karnaa.
Soo nimo.
Cirka iyo dhulka isku jirnaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, cirka iyo dhulka isku jirnaa. Ismu Allah haddaad garanaysid.
Okay, marka waxaan samaynayaa Marka waxaan samaynayaa nin kale waxaan soo casuumaya Gadaguursi, anuma hadlayo, labadiina hadlaya. Diyaar ma tahay?
Insha Allah diyaar baan ahay.
Insha Allah, very good.
Isaaq igu dhe, Isaaq igu dhe, waa maskax gal oo waa wada doodi karnaa.
Okay. Marka Yacquub, Mr.
Laakiinse Gadabuursi waan ku salaamay, waan ku salaamay insha Allah, khayr baan ku rajay.
Yacquub, aad baan ku salaamaya. Okay, very good. Yacquub Dumarsi, aad baan ku salaamaya.
Haye inaadeer, waan ku salaamay aniguna.
Waa tomorrow insha Allah taala. Aad baan ku salaamaya. Thank you very much. Okay.
Haye inaadeer.
Okay. Okay.
Yaa raba inuu dood ka dhiibto? Kookahaygana waa iga dhammaaday. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay oo keliya only one thing: marka la doodayo, qofka haddii uu xanaaqo oo uu hadalka uu kaa boobo, waxbuu qarinayaa. Anu waxaan bartay psychology. Qofka haddii uu ninka booliiska ah marka uu kula hadlayo, indhuhu kaa egaa, soo maaha? In case aad been sheegaysid, haddii adoo gaadhi wado uu ku joojiyo, RCMP ay ku joojiyaan, they will look at your eyes si inaad tahay nin baqanaya. Haddii aad gariirtid, then there's a question mark. Markaan la hadlaya Yacquub, hadalka hadduu qofku kaa boobo, uu qeeliyo, uu boodboodo, "Maya, anaa dega guudka, Ciisuhu waxay ka dega, Gadaguursigu waxay degaan Kaartekaad, Isaaq waxay degaan Afrifansis." Inta kale kama hadlin Jabuuti. I never said Jabuuti aa ku badan. Waxaan ka hadlaya labadaa qabiil yaa badan. Waxaa la joogaa 2019, maalin dhow waxaa soo baxaya 5G. Qofna been kuma sheegi karayo, been ima sheegi karta, been kuma sheegi karaayo. Markaas dooda waxaan isku dayayaa in dhalinyarada Soomaalida aan baro sida loo doodo, because qaarkood ma yaqaanaan, iyagoo ka baqanaya in dooda ay luus garaynayaan, ay ka baqanayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa and viva Oromia, viva Lemma Megersa, viva Abiy Axmed. Ha loo joojiyo buuqa iyo darada iyo mataqaan waalida hala joojiyo. Ninka haddii Ilaahay wuxuu dhahay, anaa siiya qofka xukunka, anaa siiya qofka maalka, anaa haddii aan soo gata gaari brand new ah oo ah Mercedes Benz, in la iga xanaaqa maaha. Haddii aan waca Muuse Bixun ku dhaho anaa ku jooga galbeedka Canada oo xafiis aan samaysto oo bishii la iisoo diro $20,000, in nin kaloo Isaaqa uu afka ii buura maaha, uu dhaho joogaan weeyaan Muuse Bixaa bile. No, anaa samaystay. So Ilaaha bixiya risqa, Ilaaha bixiya farxadda, Ilaaha bixiya in qofku uu noqdo content and happy, nice and dandy. Ilaaha bixiya tirada. Haddii walaalkay uu leeyahay 20 ciyaala, anna aan leeyahay laba ciyaala, mid kalena uu leeyahay zero ciyaal, Ilaahaa sameeyey. In la boodboodo maaha. Laakiin waxaan soo ogaaday nin kasta oo dhaha qoti in uu yahay fulay marka uu la hadlayo ninka Oramada ah. Haddii aan soo kaxeeyo laba nin oo Soomaaliya, afar wiil oo jooga Lagahare ama jooga Number One ama jooga Katoni ama jooga mataqaana Boolis Mareed, kuma odhan karayaan qoti, way baqanayaan. They will shake like nin darag qaata oo kale, because way ka baqanayaan. Laakiin marka aad jooga internetka, qoti baa tahay, anaa ku wasa, aabbahaa wasa, haa dar dhabanaa iskale, waxaasaa lagu hadlaa. Waa calaamadaha fulayga. Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan doonaya inaan ka hadlo Muqdisho, in fara badan aan ka hadlo, laakiin sometimes anigu qofku waan ixtiraamaa, ma caayo. Marka doodii waa laga leexi, laakiin caawa waxaan baranayaa in marka aan barnaamij aan furto doodeeda aan laiga leexin. Taas ayaan markaa caawa aan ka fikiraya. Marka qofka aan su-aal weydiiyo, haddii u leexdo meel kale, waan soo qabanayaa si doodii ugu socdo. Hadduu dhacana uu dhacaya. Taas waa taas. Taa marka laga yimaado, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saacadda xaggana waxaa weeyaan 6dii maqribkii oo wax yar dhiman. Asalaamantiin, bye.